Marweyn iyo mudanayaal, sidii horey laydinku yaqaanay, madaxda ayna soo booqatay dalkay nooga timaada sidaynu u soo dhoweyn jirnay ayaanu insha Allah wasiirka wasaarad ama wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xange, ayaa soo gelaya goordhow oo insha Allah aan rajayn doono inaad sacab iyo mashxarad aad ku soo dhoweyn doontaan. Inta ka horeysa, wasiirka waxa uu ka mid yahay dhallinyarada wasaaradaha Soomaaliya ka howlgala. Muddo badanna saaxiibkay Cabdiqafaar Cilmi Xange waxa uu ka soo howlgeli jiray ama uu ka soo shaqayn jiray hay-adahan dawliga ahayn. Muddo badanna samafale bulshada ayuu ahaa. Wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha Puntland wasiir buu ka soo noqday. Dadaalkiisa iyo dhiirigelintiisa iyo howlkarnimadiisa ayaa waxa uu ku gaaray inuu xildhibaan heer federaal ah noqdana wasiir ku-xigeenka wasaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka wasiirka waa wasiir dhallinyaro ah, annagoo dhan buu namatelayaa. Inta hadda weli daada dhallinyarnimada ku jirto waa kasii baxaya anigu yahay. Marka wasiirka goordhow ila soo dhaweeya insha Allah. Waadna ku mahadsantihiin waqtiga aad muddadaad halkaa fadhideen, dulqaadka aad muujinayseen. Taasi waxay caddaynaysaa daljacaylka iyo runtii madaxdiina sidaad u ixtiraamaysaan. Marka qof kasta oo maanta halkan ku yimid Soomaalinimada uu ku soo dhaweynayo wasiirkooda, sharaf bay noo wada tahay, waan uga wada mahadcelinaynaa. Marka insha Allah intuu wasiirka ka soo gelayo, waxaan jeclaan lahaa sacab iyo mashxarad in adigula soo dhaweysaan wasiirka goordhow. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xaange, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee gobolka Ohio, dhammaan madaxda Soomaalida gobolka Minnesota, Jamaal iyo raggii oo dhan waa wada arkaya, ila soo wada dhaweeya dhammaantiina. Madashani aan caawa isugu nimid magaalooyinka mataanaha ee Minnesota, Minneapolis iyo St Paul, sababtaan isugu nimid waa soo dhoweynta iyo sharfinta iyo bogaadinta wasiir ku-xigeenka wasaaradda Jamhuuriyad maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xaange. Waan idinkaga mahadcelinaa mar kale. Waayahay, xildhibaanadu iyo madaxda Soomaaliyeed ee madashani fadhida laguma soo koobi karo. Xildhibaan Giile iyo xildhibaanadii kaloo dhan baa fadhiya. Waan idinkaga mahadcelinaya run ahaantii intaan magacooda xusin. Dhammaantiin waa sharfantihiin, waadna mudantihiin. Hadal horraantii waxaan jeclaan lahaa Doctor Sheekh Xasan Xade ahmiyadda iyo muhiimadda xafladani ay leedahay in uu inooga warramo, si kadibna uu inoogu soo dhoweeyo Sheekh Cusmaan oo ka mid ah culimada gobolka Minnesota. Sheekh Xade, soo dhowow. Waad mahadsantihiin. Sheekh Xasan Xade, soo dhowow si aad madashani iyo xafladani ahmiyaddeeda aad inooga warranto. Soo dhowow, soo dhawaada idinkuna. Sheekh Xasan ila soo dhoweeya, sacabka awey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Soomaali, aad baa u mahadsan tahay oo programka inoo xiriirinayay. Waxaa sidoo kale mahadsan dhammaan dadka labeenta bulshada ah oo qiimaha weyn ku fadhiya oo caawa halka yimid. Runtii aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa matalaysaan dhaqankii lagu yaqaanay Minnesota oo martisoorka iyo deeqsinimada iyo isu imaanshaha ahaa baa matalaysaan. Halkan waxaa fadhiya dad runtii matali kara bulshada reer Minnesota. Waa chapter ka mid a chapteradii socon jiray Minnesota oo ay caadada u lahayd oo soo dhoweynta iyo maamuuska dadka inoo yimaada martida ah. Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xaange, wasiir Xaange, oo runtii inooga yimid Soomaaliya oo xildhibaan wasiir federaal ah, runtii waa mudan yahay in la soo dhaweeyo, la maamuuso. Intiina ka qayb qaadatay soo dhoweynta oo xafladdan agaasintay oo runtii odayaal iyo dhalinyaro iyo ganacsato iyo dad macnale ah, siyaasiyiin, runtii juhdigan iyo isukeenka dadkan waxaa ka qayb qaatay dad badan oo sharaf leh oo runtii 7dii maalmood oo lasoo dhaafay, Sabtida hadda aan joogno, caawa sabtideedii kale, Ilaa hadda ka shaqaynayay maamuuska xildhibaanka, la socodkiisa, soo dhoweyntiisa iyo qabsoomidda xafladdan. Kulli waa mahadsantihiin. Xafladdan qiimaha ay leedahay intaas kaliya weeye: soo dhoweynta, maamuusidda iyo la sheekaysiga xildhibaan wasiir Xaange oo inoo yimid, oo inooga yimid Soomaaliya, inooga warrami doono dalkii hooyo iyo howlaha ka jira iyo arrimaha isu yimid. Dad badan oo sharaf leba halkan fadhiya, ma rabo inaan xado hadallada quruxda badan oo aad dhihi doontaan. Insha Allah waa idin soo dhaweynayaa. Xafladdan qiimahaasay ku fadhidaa. Inta yaroo la daahay raalli ka ahaada. Waxaan isleeyahay xoogaagaas waa u qalantaa, sooma qalanto? Waa u qalantaa. Raallina ahaada, raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa. Xafladdan qabsoomideeda waxaa iyaguna qayb ka qaatay Institute of Horn of Africa of Studies, macadka la yidhaahdo. Walaalaha ka jooga baa hadli doona, waa mahadsan yihiin. Thank you walaalaha ka qayb qaatay qabsoomidda xafladdan iyo meeshaan qabashadeeda naga caawiyey, aad bay u mahadsan yihiin. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xafladdu qiimo inoogu fadhidaa insha Allah. Hadallada iyo murtida iyo yacni gunaanadku waa dambeeyaa. Anigu soo dhoweyn kale la iigu yeeray, waana mahadsantihiin kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Xasan Xade aad buu u mahadsan yahay. Sheekh Xasan waxa uu ka mid yahay dadka waxbarashada dhalinteena ama ubadkeena runtii aada uga caawiya. Dhinaca waa nin culamo ah, sidoo kale waa nin aqoon-yahan oo dhagtar ah. Aad buu ugu mahadsan yahay sida kooban uu madashani iyo ahmiyaddeeda inoogu sheegay. Insha Allah qaab wada hadalka ama qaab hadalka wax kooban buu noqon doonaa, maadaama uu barnaamijka uu kooban yahay, xilligaan ugu talagalnay uu dib uga dhacay. Sheekh Cusmaan Cabdulaahi oo ka mid ah culimmada gobolka Minnesota oo ah sheekh runtii aad u qiimo badan ayaa qur-aanka inoogu furaya. In yaroo waanina waynoo raacin doonaa. Sheekh, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى akhyaarta dhammaan way salaaman yihiin insha Allahu tacaala. Walaalkan wasiirkan waa soo dhaweynaynaa iyo xildhibaanada kaleba insha Allahu tacaala ee federaalka Soomaaliya. Jazaahum Allahu khayran. Dhammaan insha Allahu tacaala mas-uuliyad bay noo hayaan. Ilahay waxaan ugu baryaynaa marka koowaad inuu Ilaahay ka dhigo kuwa mas-uuliyadda ka soo baxa, Ilaahayna ha u fududeey subxaanahu wa tacaala. Waxaa jirta aragti jaamacadaha lagu dhigto oo reer runtii aad muhiim u ah, waxayna ku saabsan tahay programkan markii la baranayo sociology-ga, waxaana loogu yeeraa social change. Markaad rabtid bulsho inaad bedesho, xagee laga bedelaa? Shan qodob bay sheegaan oo runtii aad muhiim u ah. Shantaa qodob waxaa ka mid ah familiga, especially nuclear family wax loo yaqaano. Qofkii raba bulshada inuu wax ka bedelo, nuclear familygooda wax laga bedelaa. Qodobka labaad waxaa weeye educationka iyo waxbarashada. Qodobka saddexaad waxay ku tilmaamaan sportiga, waxyaabaha bulshada lagu bedela ay ku tilmaamaan. Waxaa kaloo jira oo number 4 ah mediaha. Mediaha meelaha waaweyn ee bulshada laga bedelay ka mid tahay. Qodobka shanaad ee ugu dambeysiiyey waa financial institutionka oo wasiirka hadda uu ku magacaaban yahay Ilahayna u fududeeyay subxaana wa tacaala. Waa meelaha bulshada laga dhiso ama laga burburiyoba. Xataa dalalka kale markay rabaan dalkan inay wax ka bedelaan, hay-adaas hay-adaha la ataagareeyo ama la weeraray ka mid tahay. Shantaas shay social change waxyaabaha muhimku ah bay ka mid tahay. Islaamkana wuu tilmaamay: walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman. Haddii kale lama jiri karo. Xoolo la'aan cid noolaan kartaa ma jirto. Xoolaha aad iyo aad bay muhim u yihiin, maamulkoodan wuu ka sii dhib badan yahay, wuu ka mas-uuliyad badan yahay. Marka insha Allahu tacaala wasiirka waxaan u dardaarmaynaa Alla ka cabsi marka koowaad, marka labaad insha Allahu tacaala bulshada loo adeegayo meeshii laga bedeli lahaa weeye. Dhibaato weyn waa nagu dhacday bulshadan, isbedelka in lagu sameeyo arrinkaa dadaal badan in looga yani magaranaysaa lala imaado. Waxaa hal qodob oo kalean ku darayaa. Maalin maalmaha ka mid ah salaad subax markuu tujiyey rasuulkeena sal alay wasalam, saxaabadii wacdiyey, markaasay wada ooyeen. Saxaabi saxaabada ka mid ah, Cirbaad ibnu Saariya la dhihi jiray, radia Allahu canh, baa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, wacdigaagan waxaad moodaa inuu yahay nin sii tegay wacdigiisu ayaad moodaa inuu yahay. Dardaaran way adag ee fa awsinaa, noo dardaaran." Dhowr qodob buu u dardaarmay. Waxaa ka mid ah qodobka koowaad taqwa Allah, Ilahay inaad ka cabsataan. Alla ka cabsin muxuu ka kooban yahay? Qodobo badan buu ka kooban yahay. Xaaraanta la iska ilaaliyo, waajibaadkana lala imaado. Labadaasaan kusoo koobaya. Qodobka labaad ee rasuulku u raaciyey wuxuu ahaa alsamcu waltaaca. Samcu waltaaca, in laismaqlo oo lais atiico, aad bay noogu adag tahay. Dadka madaxda waa inaan maqalnaa, madaxda ayaga waa inay ismaqlaan, guryaheenna waa inay ismaqlaan, community ahaan waa inaan ismaqalnaa. Horumar iyo meel sare ayaan gaaraynaa biidni Illahi tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dalkeena inuu Ilahay noo wanaajiyo. Ilahay subxaana wa tacaala communityga Allah noo wanaajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dhammaan adduunyada waa laga tegayaay, khaatumada Allah noo wanaajiyo. Maanta waxaa leeyahay tomorrow lama aha. Ilaahay hana wanaajiyo, Allah hana hanuuniyo. Dalkeenna Soomaaliya khilaafaadka iyo dhibaatada jira dhexdooda Allah ka saaro. Dhammaan madaxda gobollada iyo meel kastay joogaanba qalbigooda Ilaahay ha mideeyo dhammaantood. Ma garanaysa, annaga madaxda markaan rabno inaan ka hadalno waan la dhaleecaynaay, aan u ducayna insha Allahu tacaala. Kuwa ma garanaysa wax ka qaldiin Allah noo wanaajiyo, kuwa wanaagsana wanaag Allah u siyaadiyo. Dhammaan culimmada iyo dhammaan madaxday ka mid yihiin, dhammaantood qulubtooda Allah mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dad toosan oo wanaagsan inuu Ilaahay ka wada dhigo. Waa salaaman tihiin wasiirka Cabdiqani iyo ma garanaysaa xildhibaanada kaleba. Xildhibaan Geelaa jooga oo runtii si fiican isu naqaano. Ilaahay idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Cusmaan, Allah ku barakeeyo. Barnaamijka ayaanu kusii socon doonaa. Haddii aan waxgafo raalli baa laga ahaanayaa. Xildhibaano runtii dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa iyaguna nala jooga oo uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Mursal Jaamac Geelle iyo weliba Xildhibaan Xasan Majeerteen. Xildhibaanadii la soo dhaweeya. Odayaashii Soomaaliyeed ee qiimaha badnaa ayaa madasha inagula sugan, iyagana dardaaran iyo dhiirigelinba wasiirka iyo madaxda kaleba ay siin doonaan. Madashani waxaa suurageliyey Macadka Daraasaadka Minnesota Geeska Africa. Waxaan u yeerayaa Isaaq Sheekh Maxamed oo 2 daqiiqo kusoo kooba. Aan kusoo dhaweynaya. Soo dhow, Isxaaq.
Asalaamu calaykum. Isku qabtaa labadaba. Okay, maasha Allah. Waa idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhowaada xarunta Norway House ee macadka daraasaadka Minnesota ee Geeska Afrika. Waan ku faraxsanahay inaan suurto gelino xafladdan caawa qiimaha badan inaan halkan ay ku qabsoonto, aan kusoo dhaweyneyno walaalkeen wasiirkeenna Xaange, xildhibaanada kale ee sharafta leh fadhiya, ee Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal iyo Xildhibaan Xasan Majeerteen ka mid yihiin, Jamaal, madaxda kale, Caliganey, rag odayaal badan oo qiimo badan, soo dhowaada. Magacayga waxaa la yidhahdaa Isxaaq Sheekh Maxamed. Waxyar waxaan ka hadlayaa macadka suurtogeliyey inaa caawa halkan isugu timaadaan, Ilaahay ka sokow. Macadkan waxaa la yidhaahdaa Macadka Daraasaadka ee Geeska Afrika ee Minnesota. Wuxuu ka shaqeeyaa bulshooyinka Geeska Afrika kasoo jeeda asalkooda ee sogolootiga ah.
In ay la qabsadaan bulshada ku dhaqan Maraykanka, khaasatan Minnesota, xagga waxbarashada, dhaqaalaha iyo ganacsiga, siyaasadda, asagoo cilmi baaris ka sameeya, qabta fagaarooyin looga hadlayo waxa uu qabsoomi kara dadkaas iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin inay ka shaqeeyaan, horumar ka gaaraan. Waxaan u malaynayaa waxay ahayd in halkan uu ka muuqdo. Waxaa noo qabsoontay hadda dhowr shir oo muhiim ah runtii qabanay. Shirka ugu dambeeyey waa kaa macadka halka ka muuqda. Shirka ugu dambeeyey waxaa aan qabanay sanadkan dhowr bilood ka hor. Waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamed, si fogaan araga. Waxaa kaloo ka soo qayb galay senatarada laga doorta halkan ee Amy Klobuchar. Waxaa kaloo ka soo qayb galay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxaa kaloo ka soo qayb galay mas-uul qofka ugu sarreeya European Unionka ee u qaabilsan Soomaaliya. Waxaa runtii lagu lafaguray arrimaha Geeska Africa. Waxaa lagu lafaguray xaaladda Soomaaliya ay marayso. Dadkii ka soo qaybna runtii fikrado macquul ay ka dhibteen oo runtii qiimo badan. Networking fara badan waa lagu sameeyaa dadka markaa noo yimaada. Hadda waxaan noo diyaarsan inaan qabanno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, isku xir shir aan ugu magac darnay isku xirka community-ga Geeska Africa. Bishan 26-keeda uu qabsoomi doonaa. Barcodes baa meesha yaalla, qofkii raba information intaa ka badan wuu iskaan garayn karaa. Waxaa ka soo qaybgeli doona safiiro ka imaanaya Washington oo halkan imaanaya. Waxaa ka soo qaybgeli doona madax ka socota gobolka Minnesota, ganacsiga, dhaqaalaha ku saabsan. Waxaa ka soo qaybgeli doona dad kale oo aqoon-yahanaha iyo dad kale oo siyaasiyiina. Runtii macadkan wuxuu baraarujiyaa sida Geeska Africa ay nabad uga dhici lahayd, dadka ka soo jeeda horumar u gaari lahaayeen, ganacsigooda u baraari lahaa. Waxaan qorsheynaa inaan shirar kale oo quseeya Geeska Africa aan ku qabanno meel ka mid a Geeska Africa. Marka waa ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaan filayaa inaad intaad iskaan garaysaan aad wax badan ka ogaan doontaan, dhegaystayaashanada ka mid noqon doontaan, contributorska aad ka mid noqon doontaan, aad nagu soo xirmi doontaan. Waa mahadsantihiin mar labaad. Wasiir, soo dhowow, sharaf bay noo tahay inaad nala joogto.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Isxaaq Sheekh Maxamed. Waxaan idinka codsanayaa madaxda iyo ciddii meesha lagu yeeray inay igu dadaan sacabka iyo mashxaradda. Jamaal Cusmaan, xaafadda aynu joogno, waa guddoomiyaha degmada lixaad. Markaa soo dhawo, mudane, hal mar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ahay isugu sheegay walaalkay Jamaal Cusmaan, guddoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis. Soo dhowaada, wasiir, soo dhawow. Aad baa ugu faraxsannahay maanta inaan kuu soo dhaweyno magaalada Minneapolis, gaar ahaan degmada lixaad ee Ward 6. Wasiirada kalena waan salaamayaa iyo saaxiibkay Ismaaciil Maxamed oo all the way Ohio nooga yimid, state representative Ohio. Soo dhawow. Walaalayaal, waxaan rabaa xir inaan ka taabto marka hore community-ga meeshaan joogna maanta. Marka hore walaalka aad buu u mahadsan yahay, shaqadii hayaan ay ka hadlayeen waa arrin aad u wanaagsan. Norway House waa meeshaan, waa meel aan ku faani karno. City Minneapolis shaqo badan bay ka qabatay. Dadka halkaan joogana way fund garaysay oo stateka ayaa funding soo suubiyey, cityga soo mariyey. Hallkan iyo possibilitygaasna waxaa inoo keenay in dadka la doorto ay keenaan. Federaalka lacag baa ka timid oo Ilhaan Cumar joogto, stateka oo dhalin noo joogto, iyo City of Minneapolis oo fund garaysay Norway House. Waxay noqotay possibility space comfortable ah oo parkka jooga oo xaafadiina ku dhex yaalla inaan maanta ku qabano. Waxaan usoo noqonayaa wasiirka Cabdiqafaar Xaange, aad usoo dhawow. Annagu waxaan joognaa dad ilbaxnay, marna comparison kuma sugi karno xilli Soomaaliya iyo Minneapolis ama Minnesota ama United States. Hadda budgetkii baan ku jirnaa, xilligii budgetka aan xiraynay. Marka horeeto shacabka ayay dowladnimadu ka timaadaa. Dadka leaderka ah ayagu referee ay ka yihiin inay wixii meeshii noo hagaan, wixii noo wanaagsanaa, laakiin communityga marka hore waa inay wadaninimada iyo kharashkooda iyo hamigooda mar walba dowladnimada horumariyaan. Annagu dalkan joogno, alxamdulilah, waa dal dastuur iyo buug aan ku soconno. City Minneapolis, every elected official oo Soomaaliya ka yimaada buugga ayaan siinaa, sharciga aan tusaa, waxaan dhahnaa waddadan baa raacnaa annagu. Marka buuggaasna waxaa looga baahan yahay, insha Allah, dhammaan madaxda dadkan waa inay geliyaan Maxaa la dhahaa, taxiga waa inay bixiyaan Soomaaliya. Soomaaliya waxaa hoos noo dhigay waxaa waaye dadka waa inay huraan, waa in shaqo la suubiyaa, waa in dadka leaderiinta ay suubiyaan campaign dadku inay ku soo celiyaan lacagta oo investment suubiyaan. Of course, securityka muhiim ah, waan u baahannahay. Dalkan wuxuu possibility u yahay wadada lightka, wax walbeet waxay yihiin waxa waaye communityga shacabka ka timid. Marka shacabku waa inay diyaar u noqdaan Soomaaliya, waa inaan garab siinaa dadka Soomaaliya. Badanaa waxaan ugu badan criticismka Soomaaliya. Yes, have every reason in our federal government Soomaaliya criticism ku suubino, because wax walba khalad, wax walba sax khasab mar walba noqon karto, laakiin waa inaan give up suubinin, waa inaan dalkan suu u dhisan yahay Soomaaliya insha Allah mustaqbalkeeda u dhisnaa. Wasiirkana aad buu u mahadsan yahay. Qofka hadduu qaado mar leadershipka iyo roolnimada, waa mas-uul weyn oo ka saaran, laakiin dad asagu waxba ma aha dadka la'aantiis. Marka aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin u soo baxay inaan maanta garab siina walaalkeen. Soo dhow, asalaamu calaykum.
Gudoomiyaha degmada lixaad, Mudane Jamaal Cusmaan. Si aan barnaamijka aan wakhtigiisa kooban aan uga faa'iideyno, waxaad ila soo dhaweysaan Minneapolis Chief Police inuu laba erey isaguna yidhahdo. Welcome. Waa police chief of Minnesota ama Minneapolis. Ila soo dhawey sacabkale markaan maqlo.
Thank you. Welcome, welcome, Minister Abdiqafar and all the representatives from the government in Somalia. Welcome to Minneapolis. Welcome to Minnesota. Welcome to the United States. We're honored to have you here in our community visiting. I know it means a lot to so many of our residents who are from Somalia and from East Africa and have come to the United States and still want to maintain connections with home. We're very proud in the Minneapolis Police Department to be home to so many of your family members, so many of your country members that live here now. And we are working through building a police department that is more representative, that includes more members of the Somali community in the Minneapolis Police Department. And we had a very significant event last week that Councilmember Osman can tell you about, where we swore in the first Somali American woman as a Minneapolis police officer last week. So we're very proud of our connections with Somali community. We're looking to increase them. We've had the superintendent of the National Police Force in Somalia here, and I am hopeful someday to make it to Somalia myself. So thank you so much for visiting. We welcome you, and all of the police department is here to do for whatever we can for your visit. Thank you.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay. Si aan madasha uga sii faa'iidaysano, markaan waxaad ila soo dhaweysaan Ugaas Maxamuud Cashuur oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee North America, gaar ahaan gobolkani Minnesota. Ugaaska ila soo dhaweeya, si fiican ila soo dhaweeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka ee qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma qaato salaanta aad ii jawaabteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku mahadsan tihiin sida sharafta badan ee laydinku yaqiinay haddaad reer Minnesota tihiin, martidiinna inaad u maamuustaan ood u soo dhowaysaan sida aynu dhaqanku u lahayn. Wakhtiyo fara badan bay marti inoo timid. Waxaynu dhaqan u leenahay inaynu maamuusno martideenna. Marka wakhti meelo kala beddelan baad ka timaadeen, soo dhowayntiinna sharafta badan waad ku mahadsan tihiin. Waxaynu caawa soo dhowaynaynaa xildhibaan qaali ah oo runtii aynu jecel lahay imaatinkiisa kuna faraxsannahay, Xildhibaan Cabdiqafaar Xaange oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, ahna xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Bal ila soo dhaweeya Cabdiqafaar. Cabdiqafaar maahe, waxaad moodaa xafladdan inaan loo kala hadhin oo Cabdiqafaar soo dhoweyntiisa madax fara badan oo meelo kala bedelan ka timid, kuwa ka yimid muxuu ahaa Cabdiqafaar meeshuu ka yimid ee Soomaaliya oo xildhibaana iyo mas-uuliyiin heer kastaba leh, kuwii innaga Minnesota aynu lahayn, ilaa ninkii meesha hadda ka dhaqaaqay oo ah madaxii bilayska ee county-geenna. Waxaad aragtaan inaan caawa xafladdan loo kala harin. Cabdiqafaar, waxaad muuqataa inaannu kugu soo dhoweynay miisaan culus iyo qalbi furan oo soo dhoweyn leh. Waxaannu Allaha awooddale kaaga codsanaynaa mas-uuliyadda aad haysa Allah inuu kuu fududeeyo, Ilaahay idamkiina diinta Islaamka saldhig inuu Ilaahay kaaga dhigo. Adiga iyo saaxiibbada hareerahaga fadhiya way fara badan yihiin oo hebel, hebel, hebel haddii la yidhaahdo lama dhammayn karo. Marka dhammaan dadka xafladdan ka soo qayb galay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku salaamayaa nin walba masabkiisa iyo magaca uu ku fadhiyo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida sharafta badan ee aad xafladdan u soo camirteen, soo dhoweyntii aad samayseen. Madaxda inoo timidna waxaan leeyahay, annagu haddaanu nahay jaaliyadda Minnesota, waxaannu aad ugu heelanahay waddankanagii hooyo. Waxaannu ognahay waddanka aanu joogno waxyaalaha nagaga soo baxaya ama nagaga soo baxay. Meel aanu ku noqonno oo waddankanagii hooyaha inaannu helaannu aad u jecellahay. Waxaannu idin faraynaa inaad fariin culus naga geysaanoo Soomaaliyay, waddankiinna hooyo waddan idiin dhaama ma jire, isu tura oo midnimadiinnii iyo muwaafaqadiinnii dowladnimo ku noqdo oo israaca. Inaad arrintaa naga geysaan baannu idin faraynaa. Waxaan leeyahay hadalka ku dheeraan maayo. Ilaaha awooddale waxaan uga baryaynaa oon gacmaha intiinay u taagalahay waddankeennii midnimo iyo muwaafaqo Ilaahay inuu inoo siiyo. Waddankeennii dowlad la yaqaan baynu ahayn oo sharaf badane, Ilaahay inuu inoo dejiyo. Dadkeenna qalbigiisa Ilaahay inuu isu soo dumo. Waxa inagu dhex jira ee shaydaan iyo dhibkiisa Ilaahay inuu inaga saaro. Madaxda noo timiday idina waxaan idin leenahay, waxaad naga geysaan waddankanagii inaannu u heelannahay inaannu u soo noqonno. Marka annagana noo tura, idinkuna isu tura baannu idin leenahay. Farriintaas idinka keligiin idinma farayna ee waxaan u gudbinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meeluu jooga, khaasatan dowladda federaalka ah baanu u gudbinaynaa inay dadka Soomaaliyeed uruuriso oo sidii aan annana ku soo noqon lahayn, Soomaalida badaha ku dhimanaysana ay uga baaqan lahaayeen, inaad ka talisaan baan iyadan u gudbinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Ila sii dhaweeya Ugaas Maxamuud Cashuur. Sidaad ka waraysaan, dalkani Maraykanka ee Soomaalidii hore u timid aad bay ula falgaleen, ganacsiyo badan bay samaysteen, siyaasaddii bay kaga qayb galeen. Gobolka Minnesota ayaa ugu horeeyey siyaasiyiinta ee ka qayb galay ee siyaasadda Maraykanka. Qaar ayaa White House-ka jooga, qaarna halkaan ay joogaan. Gobolka Ohio, Columbus, ayaa iyaguna boorka iska jafay. Xildhibaanadii ugu horeeyey ee gobolkaasi Ohio oo uu ka mid yahay Xildhibaan Ismaaciil Maxamed ayaa inooga yimid magaalada Columbus ee gobolkaasi Ohio. Ila soo dhaweeye xildhibaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan aad iyo aad u salaamo runtii maamulka aad iyo aad sharafta lahaa igu casumay runtii inaan kasoo qayb galo. Marka labaadna inaan aad iyo aad u salaamo walaalkay xildhibaan marna wasiir Xange. Waxaan u malaynayaa markii isugu keen dambeysay wasiirka inay ahayd Muqdisho sanadkii lasoo dhaafay aan isku baranay wasiirka, oo anigaa laygu casumay wasiir Maxamed Barre oo wasaaradda dhalinyarada baa igu casumay kulanka annualka sanadkas ay qabtaan.
Marka farxad bay aad runtii anoo xildhibaan Maraykan inaan ka qayb galo. Meeshaas baan isku baranay wasiir Xange iyo runtii wasiiro badan. Meeshaas baan runtii ku ogaaday shaqadiisa iyo waxqabadkiisa iyo horumarka uu ka qabtay dalka Soomaaliya, in aad u da'yar runtii Ilaahayna siiyo soo jiidasho iyo waa runtii bulsho dhexgal. Runtii dhowr beri ilaa 6 beri aan joogo malnay Muqdisho waa isla joognay. Again, mar labaad iyo mar saddexaad, wasiir, farxad bay noo tahay. Waana siduu uu runtii guddoomiye Jamaal uga dhawaajiya u malaynayaa inaan siyaasiyaasheena anagu aan taageerno, ducana ugu darno. Horta waa khayr in xoogaa la xagxagto, waa iska normal. Anaga waan kusoo daalnay, marka waa dareemi karnaa in loo baahan yahay, laakiin wasiirkeena runtii qof aad iyo aad karaamo iyo sharaf u leh. Waan rajaynaa runtii xildhibaanadan aad baa iyagan u salaamayaa wanaagga iyo horumarka ay hayaan. Waxaan rabi lahaa insha Allah wax yar inaan horta marka hore ka taabto dalkeena Soomaaliya, kadibna insha Allah inaan dhowr barnaamij oo aan rabi lahaa inaan kulligiinba idinku casumo inay igala soo qayb gashiin. Marka ugu horeysa, runtii farxad waxaa noo ah, sida walaalkeen uga dhawaajiyey, in adinku dee horta Minnesota haddaad tihiin inay haldoorkeena tihiin aan ku faano. Runtii dadka aan dabcan inaan ku dabadayano, aan mar kasta maxay sameeyeen, wixii ay ku dhaqaaqdeenba waa isku daynaa. Anagu jaaliyadii labaad baan nahay Maraykan, saa u socotiin, 50,000 ilaa 60,000 baan lagu qiyaasaa bulsho ahaan. Runtii bulsho aad u ballaaran, horumar badanna gaaray muddo yaroo kooban baan nahay. Minnesota runtii waddadii baa noo jeexdeen, not only siyaasadda bas, but runtii dhaqaale ahaan horumar, dhexgalkii bulshada, runtii heer aan gaarteen inaad ka muuqatiin gobolka Ohio meel kasta, which is runtii taariikh asagana lagu farxo. Marka not only Maraykan runtii, haddii la fiiriyo Soomaalida xitaa globally meel lamida ma jirto Minnesota. Runtii meelo badan baa anigu soo maray, Yurub xitaa ka mid tahay, meel la mid ah Minnesota ma jirto. Marka inaad ogaatiin bulshadeenna inaa indhihii muraayadii tihiin Soomaali meel kastoo takaa mid. Innaguna waan dadaalaynaa inaan muraayadii labaad noqono bal insha Allah haddaa Columbus Ohio nahay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa again mar labaad iyo mar saddex wasiirka inaan soo dhaweeye, runtii maamulka inaan uga mahad celiyo. Runtii waxaan rabaa aad iyo aad weliba Gaal Erey, runtii Cabdisaciid Afkaab, rag aad u culus runtii oo wafdi ila socday, Maxamed Khalaf, Cabdalla Qaasim, afartaa rag ba inaan uga mahad celiyo runtii oo hayana igala soo raacay barnaamijkana qaybka ah. Marka ugu horeysa insha Allah habeen dambe waxaan jeclaan lahaa runtii dadkii awoodaba inay igala soo qayb galaan. Xaflad baa anigu leeyahay runtii oo ganacsatayaal iyo jaaliyadda Puntland bay igu casumeen insha Allah, waa hoolka Harwanaag. Marka dadkii awoodi kara runtii waqti heli kara kasoo qayb gala insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku shaaciyo waxyaalayaasha iyo horumarka iyo waxaan ka qabanay gobolka Ohio. Kaana waa runtii kulligiinba waa ku casumantihiin. Marka labaadna insha Allah waxaa farxad iyo runtii Jamaal, gudoomiye Jamaal waa noo jooga u malaynayaa. Insha Allah October bishan insha Allah 18keeda ilaa 21keeda inaan insha Allah forum aad u ballaaran, midkii afraad ah anigu qaban doono magaalada Columbus Ohio, oo siyaasiyaasha Maraykan oo dhanba iyo Canada la keeni doono. 19 siyaasi oo weligeed ka dhicin taariikhda runtii Maraykan baa ku qaban doonaa. Canadana runtii laba wasiir, laba xildhibaana nagala soo qaybgeli doona gobollada ah. Yurubna runtii xildhibaan oo kasoo qaybgeli doonaan, Maraykanna 17 baa ka imaan doona. Marka waxaan rajaynaynaa runtii insha Allah forum aad u qiimo badan, dadkii awoodi kara mise usoo safri kara hadday kasoo qayb galaan aad bay runtii sharaf noogu ahaan lahayd. Marka again mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad wasiir aad iyo kusoo dhawow. Waxaan rajaynaynaa runtii maalmahana waan si joogi doonaa insha Allah. Marka aad iyo aad ay ka mahadcelinaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Ila sii dhaweeya xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo ka mid ah xildhibaanadii ugu horeeyey gobolka Minnesota ee Soomaalida ah. Marka waa inaan ku faana dhallinyaradeena aqoon-yahanada ah, waana sidoo kale waa nin lawyer ah. Hadda kahor aan iswaraysanay, runtii waa nin dhalinyaro aqoon-yahan, waa nin xildhibaanna ah. Wasaaradihii Soomaaliya iyo kuwii Maraykanka oo is ag fadhiya waa sharaf bay noo tahay. Marka hal mar aan u wada saabcino. Xildhibaanadii baa fadhiya, aqoon-yahanadii baa ii muuqdaa. Wardheere, Professor Janagale, xildhibaankii xisbiga Republikaanka ayaa inala fadhiya, waxa wakiilkiisii Gani. Haddaan idhaahdo magacyada haddaan wax ka khaldo waa laga raalli ahaanaya. Gani Xirsi. Iminka waxaan u yeerayaa waxaad ila soo dhoweysaan xildhibaan Maxamed Mursal Jaamac Geele oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya.
Reer Minnesota, salaamu calaykum. Salaantiina waaba laga sheegtay. Waayahay, salaan kadib, marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala caawa Halkaan inagu kulmiyey inagoo nabad qabna. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo macadkii halkaan hadda laga sheegay ee inoo suurtageliyey in aan caawa iyadana ku soo dhoweyno wasiirkeenna Xildhibaan Xaange, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, oo safar shaqo u yimid Washington, uu damcay inuu soo salaamo jaaliyadda Minnesota degan, oo runtii aan dhihi karayo dee mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee Maraykanka yimaada markay Washington iyo New York iyo shirarka u yimaadaan, haddaysan Minnesota soo marin oo aysan ka barakaysanin, iyagoo wax ka dhiman yahay bay noqonayaan. Marka taasna reer Minnesota sharaf bay u tahay, sharaf gaarana Cabdiqafaar bay u tahay. Anugu marka marna anoo idinka midaan soo dhaweynayaa Cabdiqafaar, waxaan leeyahay an reer Minnesota ahay, xildhibaanada Soomaaliyeed ee 4.5-ka Minnesota ku matalaanay horta. Marka Cabdiqafaar waxaan leeyahay kusoo dhawow Minnesota. Waagii hore markaan nimaadno, haddaan Cabdiqafaar la kaftamo, annagaa dalkan laga yar wareysan jiray. 10kii beriye lasoo dhaafay horta isagaa la wareysanayay, waxa noo haray annaga ma jiraan. Wixii dowladda ku saabsan warkeeda isagaan u daynaynaa. Marka caawa annaga halkaan waxaan leenahay soo dhaweyn, inaan idinkana soo dhaweynta wasiirka idinka mahad celino, annagana aan si khaasa aniga iyo saaxiibkay Xasan Ugaas Majarteen iyo xildhibaanada kale ee Soomaaliya ka yimid, xildhibaan kale aan arkayay mar dhawaato, Xildhibaan Geelqaad ma arko, iyo mas-uuliyiinta kale halkan joogta ee kala duwan iyo odayaasheenna iyo gabdheennaba. Caawa xafladdan waxaa iskale Cabdiqafaar. Wixii hadala dowladda ku saabsanay siyaasadda isagaan u daynaynaa. Cabdiqafaar, soo dhawow, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadka xafladdan soo qabanqaabiyena waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Reer Minnesota waxaad meesha ku cabirteen deeqdii iyo gobonimadii Soomaalinimo. Mana ku xumin markaan sidan oo kale u badannahay, hal hal marka laynoo qiimeeyana kuma xumin. Marka halkan xildhibaanka walaalkeena ee Ohio ka yimid iyo state walba oo aad tagto, Soomaalidu waa very successful marka la isku daro. Haddaad Yurub tagto, haddaad America gobolladooda kala duwan iyo kulli aad tagto, laakiin waxaad moodaa xagga dowladnimadeennii inay kooladii isku kaayahayn lahayd in wax yar ka dhiman tahay, marmar baa yara ruxataa. Laakiin waxaan rajaynaynaa meeshaan ka nimid iyo meesha aan joogno farqi weyn baa u dhexeeya. Reportka iyo wixii kale u qabsoomay dowladda hadda jirtaba wasiirkaan u dhaafayaa. Mar kale Cabdiqafaar, soo dhawow. Reer Minnesota waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, barnaamijka ayaanu kusii soconaynaa. Waxaana ka codsanayaa wixii hadda ka dambeeya dadkaan u yeeraya, maadaama waqtigu uu kooban yahay, in ay 2 ilaa 3 daqiiqo aysan ka badsan. Ilaa had waxaa isdaba socday aqoon-yahano iyo xildhibaano isugu jira rag. Dumarkii maxaa ilaa had waan isweydiinayaa. Marka gabdhaha sharafta badan ee quruxda badan ee madashana bilaya, la-aantooda madashan ama barnaamijkan ama xafladan ma qabsoomi lahayn. Gabdhaha hormuudka ee gobolka Minnesota waxaa ka mid ah gabadha ganacsatada ee mar walba u heelan soo dhoweynta iyo ka muuqashada bulshada Soomaalida, Aamina Deble.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maasha Allah, wasiirka waxaan isleeyahay aada buu nasiib badan yahay. Waa xafladii labaad oo aan joogo. Qof walba nasiibkiisu leeyahay, laakiin waxaan leeyahay dadka mirta ee meeshan jooga, weliba gabdhaha Soomaaliyeed ee caawa indhahayga hayaan, maasha Allah. Wasiir Cabdiqafaar Xange, soo dhawow. Xildhibaankayga, aad ayaan ku salaamayaa. Waa maqlaayay hadalkaagii inaad soo gaabiso, aad hadalka inta dambe aad u dhaaftay wasiirka. Aniga arrin macnaha waxaa aniga ila tahay un anaga soo dhaweyn baynu leenahay, wasiirkaynu dhegaysanaynaa magaaladan statekan Minnesota. Wasiir, dadku annaga waa soo dhaweynaa dadka, sax? Inaan nagu soo noqoto mar labaad aan kusoo dhaweyna, aday kaa imaanaysaa xaggaaga. Saa ogsoontihiin, aniga Soomaaliya, Muqdisho waa deganahay, ganacsina waan ku leeyahay. Aad iyo aad horta waxaan u jeclahay mar walba inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego iyo madaxdoodaba, Soomaalinimo waxaynu ku weyno wax kale ku heli kari mayno.
Adiga in lagu qiimeeyo, inaad isqiimeeyeysid, inaad ilmahaaga aayahooda ka fikirtid, waa inaad marka u horeysa Soomaali tahay. Caawa waxaan rabaa halka inaan u marsiiyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa u adeegaysiin, waxaa u joogtiin, maha keliya gudaha. Waxa annaga haddaynu nahay hooyooyin, waxaan jecelnahay ilmaheena inaan ku celino waddankii, inay wax ka bartaan. In fact, caruuraha ay gabdhahaas dhaleen qabiil ma yaqaanaan iyo reer hebel. Waxay yaqaanaan waxa waaye un maaragtay Soomaali inay yihiin. Marka waxaa wanaagsan inaad fikirtiin, inaad isu imaatiin. Mar walba markay dhagaha naga maqlaan ama aniga Aamin ahaan dhagahayga ay maqlaan dad baa isdiidan, state hebel baa state hebel diidan, dowladda federaalka waa la diidan yahay. Anigu waxaan u arkaa waa la wada hadli karaa. Annaga haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed, meel kastoo aan joognana waan fiirsanaynaa inaa wada hadashaan, inaa heshiisaan, inaa muxuu ahayay u turtaan ummadda Soomaaliyeed. Ayaa intaas ayaan wasiirka faraya. Madaxda i maqlaysa oo telefishinada iga daawanaysana waxaan leeyahay wadajir baad wax ku noqon kartaan, haddaa kala baxbaxdaan waxba noqon maysaan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaan horeyba idinku sheegay, xisbiga Republikaanka iyo xisbiga Dimuqraadiga, Soomaalida Dimuqraadiga u badnaayeen, balse hadda Faysal Dari wuxuu leeyahay Republikaankana waxa weeyaan bal aynu u janjeerno. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu inay meel keliya u badato ma aha. Faysal, soo dhowow. Sacabka igula soo dhoweeya xisbiga Republikaanka.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay. Waxa Farxad mar labaad ii ah oo aan hore u soo dhoweynay Xildhibaan Cabdiqafaar Xaange, kana mida golaha wasiirada ee dowladda federaalka.
Check, check, kow. One, two.
Mar labaad ila soo dhoweeya. Waxaa kaloo sidoo kale sharaf ii ah madaxda kale la socota ee dowladda Soomaaliya ka yimi eena matala oo inooga wakiilka ah inaynu ayagana si wada jira u soo dhoweyno, iyo dhammaan madaxda gobolka Minnesota laga soo doorto oo aan arko ugu horeeyo Jamaal Cusmaan.
Low.
Runtii Xilka ay inoo hayaan.
One, two.
Anigu inkastoo aan ka tirsanahay xisbiga Republicanka, waxaan rabaa inaan laba arrimood oo keliya aan halkan ka sheego. Mid waa mid aan dardaaran farayo madaxda dowladda Soomaaliya inooga timi. In waxaa jira waxyaabo badan oo siyaasadda la isku khilaafi karo, ama ha noqoto qaabka hawsha loo wado ama fikirka siyaasadeed, laakiin mar walba waxaa muhiima, waxaan idhaahdaa dhiiggu wuxuu ka adag yahay biyaha. Soomaalinimada, walaaltinimada iyo wada dhalashadu mar walba waxay ka adag tahay siyaasadda iyo khilaafku waxa la isku khilaafsan yahay. Waxaa tusaale u ah dadka ugu badan oo aanu aad danaha Soomaalida uga wada hadalno, waxaa ka mid ah siyaasiyiin badan oo laga soo doorto gobolkan oo siyaasiyiin xisbiga Dimuqraadiga ka mid ah. Waxaan xasuustaa mar aan sidaa u fogeyn Jamaal Cusmaan oo xaafadan laga soo doorto baan waxaan ka wada shaqaynay xaruntan aan fadhino in wax loo qabto. Jamaalna aad buu noogu taageeray runtiina. Dadka xarunta maamula iyo koox badan oo xisbiga Jamhuuriga ka mid ah iyo Dimuqraadiguba aad bay ugu farxeen hawshii uu qabtay. Marka waxaa muhiima danta guud in laga wada shaqeeyo. Khilaafka siyaasaddu waa wax yimaada dhammaadana. Midda kale oo aan wasiirka farayo, Soomaaliya halbowlaha ay ka noolaan karto ama ka dhiman karto waa maaliyadda. Haddaan la helin hufnaan maaliyadeed oo ka madax bannaan musuq maasuq, hay'ad kaantarooshana aan la helin, dalka dhaqaalihiisa iyo shaqooyinka loo qabto dadweynaha oo ah waxyaabaha loo doortay dowladdu inay qabato ma suurtogelaysa haddaan la helin hufnaan xagga maaliyadda. Marka wasiirku golaha uu ka tirsan yahay reer Minnesota dardaaran badan baynu siinay, aynu ku celcelinno inuu inaga qaado fikirka ah in la helo hufnaan maaliyadeed si dalkeennii hooyo horumar u gaadho oo aan annaga iyo carruurteennuba dib ugu noqonno aan booqan karno. Arrintaasaa wax walba inooga muhiimsan. Mar labaadna waxaan ku celinayaa, Soomaali waa inaad xasuusataan ereygaygii ahaa, dhiiggu wuxuu ka adag yahay biyaha. Khilaaf kastoo siyaasadeed waa inaynaan marna ka tegin waxa inaga dhexeeya iyo soomaalinimada iyo dhiiggeenna. Waana mahadsantiin.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay Faysal Deri oo ah wakiilka xisbiga Republikaanka ee gobolka Minnesota. Goordhow, daqiiqado kadib, hadduu Ilaahay ka dhigo, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xaange, ayaa inooga warbixin doonaa xaaladihii u dambeeyey xukuumadda iyo xafiiskiisa maaliyaddaba, iyadoo xildhibaan Majeerteenna uu soo dhoweyn doono. Magac Majeerteen marka la maqlo si kalaa loo malaynaya, laakiin waa magaca naanaysta way. Goordhow waa ku yeeri doonaa. Xildhibaan, i yara fadhiiso. Dhowr qof ayaan ka horaysiin doonaa. Waxaanse idinka codsanayaa intiina gadaal joogta inaad soo fadhiisataan. Xisbiga amaan idhaahdee ururka ONLF JWXO hadda way soo xarootay, mar baan wada kaftami jirnay. Wakiilka xisbiga ONLF ee North America, ila soo dhaweeya Gani.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed labeenteeda sharafta leh, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamayaa mar kale salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloon idinku salaamayaa salaan gobonimo doon iyo salaan aan mar kasta wakiil ooga ahay guddoomiyaha ONLF iyo ONLF. ONLF ma xaroonin, ninkana idaare aan iska celiye. ONLF ma xaroonin, mana xoroobin. Qalin iyo qori buu ahaa calaamadeedu. Qalinkii baynu ku fiirinaynaa. Kadib kolkaynu jebinnay raggii wax isbiday ee saa u faatfaatin jiray iyo wiilashii jenaraalada ahaa iyo gabrayaashii afka jaanta kolkaa kala dhacnay oo wiilasheennii na ay geedaha kula meeraysteen, innaguna aynu bannaanka ka soo xidhnay iyo siyaasaddii iyo shilimadii, waxaa khasab noqotay bal inaan ku fiirinno. Hase yeeshee ka dar oo dibi dhal bay noqotay. Nin aan Kushiti iyo isku ehel moodayna oo weligeedna taakulayn jiray oo ilaa Waaqow Guutow iyo ilaa weligeen Soomaali, nimankan aad aragteen Eritriyaanka Soomaali baa keentay, Tigreega Soomaali baa keentay, Oromada sidaasoo kale way inagu ballan furaan mid walba, kanaa ugu daran hadda oo macal xeebaheenna u socda. Laakiin maxaad kaga lugu'i? Meeshay kuwa hore mari jireen buu mari. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdiqafaar Cilmi, soo dhowow, iyo xildhibaanada kale iyo xildhibaanada inooga yimid Ohio, madaxdeenna Dimuqraadiga iyo Republicankaba, Jamaal ugu horeeyo iyo Faysal, aad baan idiin salaamaynaa, soo dhowaada, iyo waasyadeenna iyo wakiilka Kenya isagana yaan ilaawina, Cumar Aadan, xildhibaanka aan dhicin, qofkii wax ka galaan Kenya waa joogaa wakiilkiisii. Allah u naxariista wixii Yuusuf Xaaji iyo waxay dhammayn waayeen Yuusuf Xasan iyo ninka dhammeeyo weeye. Marka aad baan kugu mahad celinaynaa Soomaali meesha aad u joogtaan, Kenyaankiina wax xor ah oo Soomaali ah oo wax kaaga qaban kara meesha uu joogo. Dowladahan laynagu kala darayna waxaa jira wiilasha Kenyaanka ah. Annagu waxba idinma qaban karno, xabad baan ridi karnaa aleelahay, laakiin waxaa weeye buffer zone ONLF iyo Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed waa buffer zoneka ama waa wakiilka oo ummadda Soomaaliyeed weeye. Intii aad burbursanaydeen hadda idinkuna waxaad u burburteen dhulkaa Soomaaliyeed baad u burburteen. Annaguna intii aad burbursanaydeen abaalkii waan gudnay. Kolka horena waan idinla dhalinay oo SYL waxaa lagu aasaasay Jigjiga. Haddana waxaa weeye 30kii saneed burbursanaydeen annagaa idinkaga gudbanayn nimankii idin burburiyey. Hadda laakiin waad dhisanteen, dowladdii dhexe way dhisantay, 100 dowlad goboleed baad samaysateen. Hadda annagaa la rabaa inaad naxoraysaan oo aad booskii muxuu ahay aad gashaan. Waxaan rabaa laba eray inaan ku soo gebagabeeyo. Dowladda Soomaaliya waa inay fuliso iyo Xasan Sheekh Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la'ah, halkudhaggaa madaxweynuhu waa inuu fuliyo weeye. Waxaa kaloo rabaa midnimadeenna waa muqadis weeye. Qof kasta oo Soomaaliya waa muwaadin, meeshu doona ha ku dhasho. Yaa Soomaali iyo waxaasi waa shuqulka gumaysiga weeye iyo shaqada Itoobiya. Qof kasta waa Soomaali, waa muwaadin, ama Amerika ha ku dhasho ama ha ku dhasho China ha ku dhasho.
Waxbuu dooran karaa, waa la dooran karaa. Institutions ninka Cabdiqafaar Jigjigu madaxweyne ka noqon, sharci u diidahayaa ma jiro. Aniguna Soomaaliyan madaxweyne ka noqon, sharci ii diidahayaa ma jiro. Waa inaan sidaa noqonno weeye. Cabsida ka xorooba, ereygaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Please, cabsida ka xorooba iyo qabiilka, cabsida iyo qabiilka ka xorooba, Soomaaliyay. Geeska Afrika waxaa ka socda ololo adag. Maabka rag baa maabka laga waayi doonaa, dadna way najixi doonaan. We have a dream. Innagoo shidaalkeennii afarta koona isku xidhnay, shanta Soomaaliyeed, oo Itoobiyada hadda ina gumaysanaysa ay shaqadoon tahay, iyadoo shaqadoona inoo imaan doontaa insha Allah. Laakiin wax yar bay ku siman tahay in la fuliyo arrintaas. Waa adkaysin cagaha dhulka lagu hayo iyo midnimadeenno laga shaqeeyo. Shirkii ugu dambeeya Itoobiya gasho wax qarsoodi ah ma aha. Soomaali qori waxba kagama qaadi karnaa la yidhi, xabad wayna ku midoobaysaa. Hubkana u badiya, qabyaaladana hala dhex geliyo. Divide and rule iyo hubayn, labadaasaa idinku soo socota. Ama xoolo noqda lagu ciyaaro, ama noqda dadkii Geeska Afrika iska lahaa ilaa faraaciintii. Waad mahadsantihiin.
Gaani Xirsi guubaabadiisa ku aadanayd midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeene. Waa qoraa Tarabi, wuxuu qoray buugga Misbaax, arrimaha ganacsiga ayuu aad uga hadlaa. Ila soo dhaweeya Tarabi.
Codkaygana xabeeb buu leeyahay. Hadda markii siyaasiyiintii ay hadleen oo aqoon-yahankii ay hadleen oo mujaahidiintii ay hadleen, haddii ani la kiciyey waxaan sheegay horta waa garan maayo. Waxaan qayb ka ahay soo dhoweynta xildhibaan wasiir Cabdiqafaar Xasan Xaange, kusoo dhawow gobolka Minnesota. Intii aan meesha aan imaday, waxaa indhahaygu ay qabteen wasiir Geelle, xildhibaan Xasan Majeerteen, xildhibaan Ismaaciil Maxamed, xildhibaan Jamaal, xildhibaan Samakaab, xildhibaan Cumar Aadan iyo xubno badan oo runtii saraakiisha Soomaalida ahaa iyo koreele iyo jenaraalo indhahaygu ay wada qabteen waa arkayey. Madaxda ONLF ee gobolka Minnesota, abtigay Ugaas Canshuur. Waxaan kaloo meesha ka salaamaya iyagana gabdhaheena sharafta badan oo runtii si melgale meesha usoo wada camiray, aqoonyahanka, odayaasha dhaqanka, madaxda xisbiyada ka kala socda dhammaan waan salaamaya ayagana. Bahda saxaafadda ayagana waan salaamaya. Hobolada ka tegi maayo oo waxaa ii muuqda Hodan Cabdiraxmaan, Mursal Muuse iyo Maxamed Jeesto, ayagana waan salaamaya fadhigooda. Dhammaan marti sharaftoo dhan waxaan leeyahay salaamu calaykum, mar labaad soo dhawaada. Hal kelimad baan rabaa anigu xigan kusoo koobo soo dhoweynta xildhibaanka wasiirkeenana ah. Dabcan waxaanu caawa isu wada nimid markii laga soo tago wasiirka, waxa weeyaan annaga oo dhan waxaan rajaynaa Soomaaliya mar labaad meeshii ay joogtay inay ka kacdo. Dowladnimadii saddexaad weeyaan. Tii koowaad waa midii lixdanka ahayd oo shibilka ahayd, tii labaad waa dowladnimadii ciidamada ay hogaaminayeen, midda saddexaad waa midda hadda laisla baadigoobay balqaabka u kaan doonto. Marka waa la kala aragti duwanaanayaa. Dowladdii hore soo dhaafnay oo madaxweyne Farmaajo joog waxbaa lagu diidanaa, tan waxbaa lagu diidan yahay, tii Xasan ka hore, tii Shariif, tii Cabdilqaasim, tii Cabdullahi Yuusuf, intaba waxna waa lagu ogol, waxna waa la isku diidan yahay. Marka in la kala aragti duwanaado waxa weeyaan waa caafimaad baa ku jira. Haddii dhinac loo wada gaardiiyo maalintaa uunbaa eegada lasu yaabaa. Waxaan hadalkayga keliya kaga soo aan tegayaa, dabcan siyaasadda maanta ka socda Geeska Afrika iyo midda ka socda Middle Eastiga iyo tan North America intaba si khaasa iyo si dadbanba way noo saameynayaan. Tan iyo habeenkii lasoo dhaaf waxaad arkayseen waxyaalaha ka socda Middle Eastiga iyo maarata gantaaladan la tuurayo. Nin baa maalin weydi wuxuu yidhi, "War sidee bahalkan soo dhacaya loo qarxinaya?" Marka war ma waadan joogin 1980skii markii madaxweyne Gorbachev iyo ay ka wada hadlayeen Ronald Reagan sida lidka maaragtay hubkan lasoo tuuro loo difaaci lahaa, oo Cabdinuur Sheekh Isxaaq BBC da iyo TV-ga Soomaaliya ka soo jeedin jiray, xagee ku maqnayd? Marka dadku isku jaan maaha. Kaliya waxaan intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Waxaan rabaa wasiirka xildhibaanka inaan guddoonsiiye buugga Misbaax oo horay sida loo sheegay madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamse iyo madaxweyne Farmaajo laftigiisu la guddoonsiiyey iyo madax kale oo heer dowlad goboleed iyo heer federaal intaba ah. Marka wasiirka waa guddoonsiinaya, meeshiisaan ugu geynaya insha Allah. Waxaan raba inaan soo hadduu soo kacayo oo waa fiicanta meeshiisaan ugu geynaya.
Sacabka.
Professor Janagale, aqoon-yahanka marna musharax noqday, madaxweyne u tartamay Puntland, waa siyaasi, waa aqoon-yahan, ila soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa gabdhihii iyo raggii wasiirka tan iyo sabdigii lasoo dhaafay casuumadaha kala duwan iyo abaabulkan meeshaan quruxda badan ee soo abaabulay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bulshada weyn ee reer Minneapolis ama Minnesota iyo Ohio ku soo darsantay kasoo qaybgalka ay ka soo qaybgaleen xafladda lagu soo dhoweynayo wasiir Cabdiqafaar Cilmi Xaange. Waa waxaan dhaqan u lahayn, waa wax lagu yaqaanay Minnesota. Waxaan xasuustaa convention centerka oo aan 20,000 isugu keeni jirnay marka madaxdu noo timaado. Saasay tahay, caawa ilaa iyo shan xafladood ayaa magaalada ka jira, hoolkuna waa buuxaa. Allahayna barakeeyo. Markaa intaa ka baxo, wasiir, soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow, ku soo dhowow magaaladii Soomaaliyeed ee kudayashada lahayd ee dowladaha federaalka iyo dowladaha Soomaaliya inay ku daydaan ay ahayd. Ku soo dhowow. Markaa intaa ka baxo, waa run, dowladaha lama xaxagto. Dowladaha Soomaaliya ama federaal ha noqoto ama mid dowlad goboleed ha noqdaan, wax wax ku qabsadayba la'yihiinba, youtubyaro keliya haysta. Shacabku maba hadla, mana oga inay dowladda wax ku leeyihiin oo wax bedelayaan oo pressure group ma laha shacabku. Sharci ay ka baqaanna xukuumadaha xagga jooga ama federaal ama local ma jiro, oo waxaa weeye waxaba ayagaa samaysta oo isaga sheekayn mayno. Haddaan ka hadlo waxaad leedihiin, "War ninku muxuu waxaa u sheegayaa?" Laakiin runta waa la isu sheegaa, runta waa la isu sheegaa. Muhiimaddu waxaa weeye, war waddanku dadka siyaasiyiinta ah fikradda iyo afkaarta iyo siyaasadda iyo waa la isku diidi karaa, laakiin waxaan la isku diidi karin waxa core principle foundationka dalka u ah. Soomaaliya waa federalism haddaan idhaahdo ma aha, waxaa weeye meel baan ka dhacay. Macnaha fikrad iskuma diidan, wixii la isku raacay oo ahaa social contractiga ayaan isku haysanaa wey. Ma ahan dowladda federaalka keliya inay ka timaado waxaanu waa wax la wada leeyahay. U joojin mayno, ma soconayso, wax soconaya ma ahan. Baarlamaanka waxaa laga rabaa in ay u dabqaadaan waxa khaldan iyo waxa saxan. Waxaa loo baahan yahay inay isu keenaan, isu soo jiidaan dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ayaa loo baahan yahay. Laakiin inaan u sacbiyo anugu dowlad goboleed iyaduba khaldan oo ka sii daranba tan federaalka aan hadda aan leenahay, dastuurkiibuu iska bedelanayay asagoon dad la tashan aan leenahay, waxaa ka sii daran wayba ku daydeenba. Puntlandka aan ka imid baa saa samaysay. Waxaa loogu samray tii dowladda federaalka ahayd oo 16 xildhibaan 2 saac gudahood hal ergo airport lagu dhaariyey. Waa wax laga arkay weeye. Waa inaan qaban karnaa. Waxaa qaban karana waa sharciga shacabka weeye. Haddaan sharci jirin, nalkaas waxaad uga taagan tahay cabsi aad sharciga ka baqayso. Haddaadan ka baqayn waa gudbi lahayd. Xaange dardaaran baan kaga tegayaa isaga iyo xildhibaanada halkan jooga. Waxaan leeyahay, Soomaaliya sidaan kuma socon karto, cadowyo badan bay leedahay. Intay doqonnimo iskula maqan tahay baa dhibkaas uu dhacayaa. Waxaan leenahay ha la raadiyo in caqligu shaqeeyo.
Wixii lagu heshiiyey ee social contractka ahaana yaan lagu talax tegin oo aan la odhan yaa ka maqan ama yaa yidhi, yaan la odhan. Hadday socotaa ha la qabto. Afartii qodob oo hadda baxday kolba meelay ku shaqayn doonaan garan maayo, laakiin inta kale ha laga daba qabto.
Agaasimaha xafiiska Congress Women Cali Geley, ila soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Abshir Ciise, Caligeni lagu naanaysaa. Waxaa sharaf ii ah munaasabadan iyo xafladan quruxda badan ee lagu maamuusayo soo dhoweynta walaalkay Wasiir Cabdiqafaar Xaange inaan maanta laba erey ka idhaahdo. Dadkii soo agaasimay iyo intiina soo ajiibtana aad baad mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya magaca xafiiska xildhibaanad Ilhaan Cumar ee Kongareska ee Minnesota inu ku matasha, waxaa sharaf gaara noo ahayd isagii xildhibaanadu inay kulmeen, si dhiiba uga sheekaysteen arrimaha Soomaaliya ka jira iyo waxyaabaha la iska kaashan karo oo wax laga qaban karo. Wax badanna ay ka soo baxeen. Asiga keliyana ma ahayn, wasiiro kaleo sidoo kale masabkiisoo kale joogo ayaguna meesha jooga inay ayagana la kulantay. Sharaf gaar ay noo ahayd. Waa samayn kartiin. Maxaa sababay annaga inaan wasiirada Soomaaliya la kulanno ama aan maaragtay arrimaha Soomaaliya aan dana gaara ama il gaara ku fiirsano? Annaga xafiis federaal aan joognaa. Maadaama xafiis federaal joogno, dowladda Soomaaliya waxaa matala dowladda federaalka ah. Marka wada shaqayn toosa ayaan inta badan leenahay. Arrimaha Afrika iyo arrimaha siyaasaddana luga badan ayaa noogu jira, walow nimanka Faysal halkaan uga joogo, saaxiibka Faysal waa baxa miyaa, Republicanka ay yidhaahdaan Soomaali first waxa la dhahaa aaminsan tihiin. Hadda Soomaali Ilaaha naga dhigay, qofkay dhibaysana asay u taallaa. Marka dowladnimada in la maamulo iyo in la dhiso farqi weyna u dhexeeya. Marar badan dadkeennu waxay aad ugu habsaamaan maamulka dowladnimada. Dowlad bajetkeedu yahay 300 oo milyan, isbitaalka Fairviewna uu yahay 400 iyo xoogaa milyan bajetkiisu, kulligeen inaan xisaabi xilmale ku haynaa rabnaa. Marka inaan dulqaad samayno, bahashan waa kufaysaa, laakiin horhore u kufaysaaye aan u dulqaadanno waa lagama maarmaan. Qaarkeen waxaa laga yaabaa dowladdaas oo lugaheeda ku istaagtay oo sharciyadooda u dhammaystiray inaanan nolol ku arag, laakiin waa inaan taas ku samarnaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay, intaan hadalkan kusoo xirayaa, waxaan ku faraxsanahay sanad kasta magaalada Muqdisho waa tagaa iyo meelo badan oo dhulka Soomaaliya ka mid ah. Dowladda Soomaaliya sanad kasta waxbaa ku darsamaya, maamul kasta ha joogo, ama kan ha ahaato ama kuwii ka horreeya ha ahaato. Waxaana rajaynayaa inay mar dhow soo afxiranto, sharciyadoodu dhammaystirmaan, waxyaabaha la isku hayana laga heshiiyo, qarankuna uu dhismo. Markuu dhismana kulligeen shaqa waa wada helayna, waana wada maamulaynaa, laakiin dhismaha laga qayb qaato.
Xildhibaankeena Samakaab waxa uu ka mid yahay xildhibaanada runtii dhallinyarada ah ee aadka u dadaalka badan, shaqada badan u qabta bulshada Soomaaliyeed. Madal kasta kama maqna, madax kastana waa uu soo dhoweeyaa. Samakaab, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanahay walaalkay Cabdiqafaar Cilmi Haange inaan ku soo dhoweyno stateka Minnesota, anigoo matalayo xildhibaanada kale iyo dhammaan stateka Minnesota. Waxaan leenahay xildhibaankayga waan igu matalay Soomaaliya, wasiirkaygana waa yahay. Soo dhowo baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Soomaaliya waddankana hadda ku jirno wuxuu soo maray civil war ama dagaal ehli oo socday 8 sano in ka badan. Dadkeeda aaday isku baabi'iyeen, laakiin waxay door bideen inay isku imaadaan, ay aayahooda ka tashtaan. Statekan Minnesota hadda aad joogtaan wuxuu ka mid ahaa stateyada halgankii ku guulaystay, calankiina soo qabtay Southka. Wuxuu yaallaa Capitolku yaallaa. Waa arkay nimankii soo qabtay, dadkii maysan laynin, dad badan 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 ayaa ka dhintay, laakiin waxay fadhiisteen, war maxaa tala noo ah? Waxay qoondaysteen sharci Ama kala dejiyo ay ku midoobeen oo la dhaho United States maanta oo shaqaynaya. Hadduuse jirin dastuur Soomaaliya xaquuqda bini'aadanka kala qabanaynin, kan dulmiga la dulminaya iyo kan dulminayaba aan la kala qabanaynin, dowladdaas weligeed ma hagaagaysa. Marka waxaan kula talin lahaa Soomaaliya inay sharciga ka shaqayso. Shaksi kastoo Soomaaliya dibad ha jiro ama dalka ha joogo inuu helo xuquuq dhaba. Annagu xildhibaanada haddaanu nahay, Cabdiqani waa la kulannay, Cabdiqafaar, waxyaalo badan oo waa nin dhallinyaraa, waa nin firfircoon, waa nin wax soo bartay. Waxaan doonaynaa dowladda Soomaaliya haday jeer nin asaga la mida inay noo soo diraan, aysan noo soo dirin macallin dugsi. Kaftan yariisaan lii sheegaya, waa dhabtii u dhacday. Waxaa jiri jiray nin macallin ah, indhooluu noqday, ceel buu ku dhacay. Ceelka markuu ku dhacay, dhallinyaraa u tagto, waxay dhahday inay isku dayda badbaadiso. "War gacanta keen," bay dhaheen. Markaas hoos ula sii degay. Waa nin u bartay gacanta, "Warhoo waa tanaaye." Markaasuu gacanta soo taagay, soo dhufteen. Ma fahanteen waxaan leeyahay? Marka uma baahnin nin aan wax siino ee waxaan u baahan nahay macallin dugsi uma baahnin, nin aqoonyahanah, wax bartay, karti leh, jaamacad ka soo baxay oo Cabdiqafaar oo kalea u baahannahay, ee nin ma u baahnin macallin dugsiye oo wax yar. Sidaad la socotaan, aniga iyo xildhibaanada la mid ah gobolkan Minnesota waxaan u taagannahay doorasho labaad. Wax yar oo qiso yaraan ii sheegaya oo aad aad uga daqnan doontaan. Sidaad la socotaan, dhallinyaro badan oo waddankan ku soo galay ayaa jira oo derbiga ka soo booday oo nala kulmay annadii xildhibaanadeena kale. Waxay yidhaahdeen, "Xildhibaane, waxaan doonaynaa inay wax nala qabataan." Haddana inaan sharci lahayn see wax ula qabana? Annagii baa isku noqonna mogta. Markaasay dhaheen, "Waxaan doonaynaa horta xuquuqdeenna inaan waddankan inta idinka joogtaan inaad noo doodaan." Taas waa niga ballan qaadnay baan nidhi. Waxaan ugu sii darnay keliya taas maaha, driver license inay helaan, kaar caafimaad inay helaan, inay helaan lawyer free ah, inay helaan jaamacadda free inay ku aadaan intay waddankaa joogaan. Waxaan kaloo ballan qaadnay annaga intaan kursigaan fadhino statekan in lagu dhibin, uu Donald Trumpna gadaal u celin. Ma celin karo, marna ma celin karo. Intaan annaga fadhino golaha wakiilada, qof Soomaaliya ama qof wuxuu rabo ha noqdo, ma celin karo, laakiin fursad buu heli karaa. Fursadduu heli karo waxaa weeye, annaga haddii majoritygana laga bato oo aan ku noqonno minority wax la yidhaahdo, oo idinka ayda codaynin oo walaalahaas dhallinyarada ayda u codaynin, Minnesota waxay u baahan tahay idinka inaa u hiilisaan walaalayaashaas si dib loogu celin. Haddaan annaga majority kusoo noqon weyno, ilaa from Duluth ilaa St. Cloud ilaa gees to gees, haddaynan soo noqon, walaalaheen Trump wuxuu leeyahay dib baa u celinaya xisbiga Jumhuuriga. Taas bay ayaga ku duwan yihiin. Annagana waxaa uga duwannahay inaan xuquuqdooda hayno, inaan waxbarno, inaan meeshaan ku hayno si ay u helaan sharaf iyo dignity. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Walaalkeen waa wada fariisanay, wax badan baan ka wada shaqayn doonaa. Soomaaliya waxaan kala shaqayn doonaa inaan ballan qaadno xildhibaanada inaan training siino sida biilasha loo qoro, sida dadka loo difaaco iyo waxyaalaha la mid ah oo taxiga ama canshuurta sida loo collect garay. Statekan Minnesota waa state qaniya, ha yaraysanina. Waxaan ku jirnaa, waxaa la dhignamnaa Norway, waxaa la dhignamaa Denmark, waxaa la dhignamaa wadamo waaweyn. Budgetkoodoo kale waa 80 bilyan oo dollar. Waxayna ka imaataa idinka guryihiinna, cashuurtiinna. Waxaan diyaar ula nahay Soomaaliya inaan barno siday iyada iskugu filnaan lahayd ee horumarna u gaari lahayd, aayaheedana uga tashan lahayd, shaqooyinna dhallinyaradan soo taariibaya waddankooda inay joogaan si ay cilmi wax ugu bartaan. Midnimada Soomaaliya waana muqadas. Waxaan doonaynaa inaa idinkana halkan ku midowdaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ii taabto gurigaana hadda ku jirtaan. Norway ma dhisin. Yaa dhisay? Waxaa dhisay shacab reer Norway ah oo sidiinoo kale meeshaan u imaaday, Sanadooyin sanadooyin, ilaa iyo 50 sano ka hor ama 100 sano ka hor, laakiin isku mid dan guud bay leeyihiin, dantooda guud bay ka shaqeeyeen. Iyaga dhexdooda lacag iska raise gareeyey, statekana lacagay weydiisteen. Sanadkii hadda ugu dambeeyey $5 million ay ka heleen. Soomaaliyana way heli kartaa, Minnesotana way heli kartaan. Museumka hadda intaas in lamid ay heleen, laakiin waxaan doonaynaa inaad taageertaan. Hal fari fool ma dhaqdo. Meel walbay Soomaaliya joogta ha guulaysto. Wasiirkana soo dhow waan leenahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Maxamed Wardheere waa nin aqoon-yahan ah. Beryahan wuxuu aad uga hadlaa arrimaha qoysaska iyo arrimaha bulshada. Qoysas badan buu badbaadiyey, xaaladaha hoose ka jiran aad buu uga warramay. Marka Wardheer, uu soo dhowow.
Barnaamijkeeni Dhagahadal baan halka kasii wadaynaa caawa hadduu Alla idmo. Weliba waa fursad baan haysanaayo nimanka caawa ugu badan, marka waa karbaashaynaa hadduu Alla idmo. Aad baad mahadsantihiin runtii kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgasheen dhammaantiin xafladdan. Anigu saddex eray oo kookooban baan rabaa, saddex barnaamij oo yaryar aan rabaa inaan ka hadlo. Marka koowaad, horta waxaan soo dhaweynayaa Wasiir Xaange. Runtii aniga waxaan jeclahay dadka xorta ah, qofka Soomaaliga ah oo xorta ah, oo qabiilka ka xorta ah, oo maamul goboleedka ka xorka ah, oo aan cidna geedka ugu xirnayn, oo wuxuu dareemayo sheega, oo haddii maamul goboleed wax laga sheego uusan mataqaanaa agitation noqonaynin, oo haddii madaxweyne wax laga sheego agitation noqonaynin, oo haddii mataqaanaa qof khaldan oo reerihiisa wax laga sheego xoogaa uusan xoogaa mataqaanaa dhiikar ku dhacaynin. Dadkaa waan jeclahay. Dadkaa wasiirkaa ka mid ah. Aad baan ula socdaa, aad baan u dhegaystaa mataqaanaa hadalladiisa. Dadkuna ilaa ay maskaxda ka xoroobaan oo qabiilka ka xoroobaan oo dareenka ka xoroobaan, dadku waxama noqonayaan. Maantoo dhan inaad ka baqdo nin adeerkaayo iyo mid adiga madaxweyne kuu ah iyo mid mataqaanaa qof adiga kula mid ah oo aad danti caamka uga baqdo, ceeb weeye. Marka horta arrintaas waxaan rabaa inaan halkaa mid idhaahdo. Hal wax baan rabaa inaan saxo. Senator, waxaan leeyahay Samakaab, my representative, dugsi qur-aankuu gale. Anuu macalin dugsi qur-aan baana, businesska inaa gasho sax maaha. Anaa soo doorta, xaafadeeda laga soo doortaa. Waxaan ka mid ahay dadka u campaign gareeyo sanad walba soo ceshaan ka mid ahay. Marka waxaan leeyahay khalad yaan loo fahmin. Wuxuu ka wadaa, anaa saxaya, wuxuu ka wadaa ragga qur-aanka ku takhasusay qur-aankay ku fiican yihiin, laakiin ragga politicska ku takhasusay hanaloo soo diro. Saasaan fahmi. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Midda u dambayso aan raba inaan kusoo koobo warkayga, aan raba inaan kusoo koobo, waxay tahay Soomaaliya 1991 ay u noqotay. Dad Soomaalida inay dhegaysataan aan rabaa. Madaxweynahan ku dhaga hadlaynaa, maamul goboleedyadan ku dhaga hadlaynaa, kulligoodaan runta u sheegaynaa. Soomaaliya hubkii ugu badnaa history ay qabiiladu gataan sanadkaana la gatay. Caabudwaaq dagaalaa ka socda, Gaalkacyo dagaalaa ka socda, maxaan ku yidhahdaa, meel walba dagaal baa ka socda. Culimmadii kama hadlayaan, isimadii kama hadlayaan, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, siyaasiyiintii kama hadlayaan, oday dhaqameedyadii kama hadlayaan. Arrintaa arrin serious wey. Marka waxaan rabaa xildhibaanada nala jooga iyo dadkana daawanayo isimada ah, arrintaa inaan la yaryaraysanin, arrintaa in laga hadlo, dadka in la walaaleeyo, dib u heshiisiin saxa in la sameeyo. Businesskan beenbeenta ah oo 40 nin oo mataqaanaa nin walba inta gobol jooga iyo ragga Xamar jooga oo runtii dadka gameka ku cayaaraya, wakhtigiinni waa dhammaaday. Waxaana bilaabi doonnaa, hadduu Alla idmo, inaan si serious uga hadalno waxyaabaha ay gacanta kula jiraan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, Xaange, soo dhawow.
Si aan madasha aan u dheelitirno, gabdhaha ayaan dhinacooda eegayaa. Maan ilaawin Cornel Jeenaqaar oo runtii ka mid ah saraakiishii Soomaaliyeed ee Soomaaliya, haddana ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ee joogta magaalada Minneapolis. Waa madaxa Sure Dev Security. Soo dhow, mudane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, soo dhowow. War badan iguma jiro aniga. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa Wasiir Xaange. Sida Xildhibaan Samakaab sheegay, wasiirka hadda kahor waxaan la shaqayn jiray dowladii ku meel gaarka ahaa ilaa iyo, maxaan ku rahay, Cabdiqaasim Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo Xasan Sheekh oo ugu dambeeyey. Marka Cabdullaahi Yuusuf markii qof u yimaado yidhaahdo xil baan u baahanahay, wuxuu oran jiray meel soo arkood. Marka Xildhibaan Samakaab suu sheegay, waddankii xilal badanaa ka bannaan doona 2 sano kadib.
Wasiir Xaangena waxaan isleeyahay waa ninka ugu communityga badan oo intaasoo dhalinyaro ah haysta, oo waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed 70% waa dhalinyaro. Marka wasiir maaliyadeed iyo wasiir wax ka weyn baa bannaanaan doona ilaa heer madaxweyne. Marka waxaan ku leeyahay walaalow, dambana yaan lagugu xaman, dadkaad xukuntana tixgeli, sharciga daacad u ahow. Intaasaan ku leeyahay xildhibaan Samakaab. Marka waxaan leeyahay xildhibaan wasiir Xaangaan ka wadaa, Samakaab laftiisu waa musharaxo, isaga hoos ka sacbi markaan intaa. Marka intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa arrinta wasiir Xaange. Walaalkay Allah ku sharfo, nin aqoon-yahan oo maxaan ku rahdaa aan Soomaaliyana isku naqaanay, waqti dheerna aan soo wada shaqaynayba weeye, oo aqoon-yahan oo runtii la isku hadlayn karo, meeshii maanta jooga iyo meeshuu haaminayo iyo meeshii maxaan ku rahdaa aan la garab istaagnaba kasoo bixi kara, Soomaalina mas-uuliyad weyn u qaadi kara runtii. Markaan intaas briefkiisa uga soo haro, aniga waxaan meeshaan u taaganahay company la yidhahdo Sure Def Security Service oo Minneapolis iyo United States ka shaqeeya, oo maadaama aynu nahay community magac iyo sharaf iyo dhaqaale iyo taariikh kule dalkan, waxaad ogaataan horta dalkan dadka jooga, dalkiina hooyaad joogtaan, United States oo waddankiina hooyo. Waxaa laydinka rabaa inaad maxaan ku idhaahdaa booliiska iyo amnaankaba la shaqaysaan, kambanigeenana aad maxaan ku idhaha maadaama uu yahay cultural security oo uu Soomaali ka shaqayso, Soomaali leedahay, inaad wixii fursado ah oo shaqaana noogu soo noo fududaysaan, maxaan ku idhahdaa annagana shaqo abuur aan u samayno bulshada. Ilaahay idinkii waana samaynay, waana sii wadi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Oday baa xagga iga shaqaynaya, wuxuu leeyahay mikrofoonka wareeji. Aad iyo aad waa umahadsantahay wasiir, soo dhowow.
Labadii gabdhood ee abwaanada ahaa, Abwaan Rawayda iyo Abwaan Aamina, hal buraanbur oo kooban oo 2 daqiiqo aanu ka badnaanin, kadibna Xildhibaan Xasan Majeerteen ayaan ku soo dhoweyn doona si uu wasiir Xildhibaan Cabdiqafaar Xaange uu inoogu soo dhoweeyo. Abwaaniinta soo dhowaada.
Asalaamu calaykum. Horta wasiirka waa soo dhaweyneynaa, maasha Allah. Soo dhawow Cabdiqafaar Cilmi Xaange, maasha Allah. Bisin waxaan laga bilaabaynin baraka male. Bisin waxaan laga bilaabaynin baraka male. Bir weeyaanoo islahaan ku badbaadiyaa. Xafladan ka bilowday bayaxaw Allaha ka dhigo. Maasha Allah, mashxaradda noogu roonaada. Ditoor Xangawe iyo nafloohoo dhan waa xul saare. Ditoor Xangawe iyo nafloohoo dhan waa xul saare. Xaggihii loo dayana sharaf baad xambaarsan tahay. Xaggii loo dayana sharaf baad xambaarsan tahay. Xubintii Soomaali eed baad hormuudu tahay. Aqoon-yahan baa tahoho waan ku eeganaa. Xilkii lagu dhiibay adigaba xifdin karaa. Cabdiqafaarow, inahaad ruux cajiiba tahay. Calanka babanaa ya adigana caawin yaqaan. Cudud hadday noqota carad sarabaad ahayd. Cisiyo sharaf baan rabnaha aan cid kale la siin. Soomaali cududeeda iyo caaqil baad ahayd. Aqoon-yahan cilmi watoho cidda sare yaqaan. Cisiyo sharaf iyo ku noolowna nolol cudoon. Balaayo Ilaahay kuma tuso. Xanga hal door weeye iyo wiil dadaal yaqaan. Xanga ditoor weeye iyo wiil dalaal yaqaan. Daleelna uma quura wadaankeenna dacal walbaaba. Daleelna uma quura wadaankeenna dacal walbaaba. Dayaca ina inuu ka dhowru diyaaru yahay. Dumarka iyo caruurta daryeelkooda waa wadaa. Diracinaa tahay ayahaan caawadood ka jiri. Maasha Allah, buraanbarka waxaan u dhiibayaa abwaanada iga da'da yar, maadaama dabadana looga jiro. Hal su'aal oo kalena waa kuu raacinaya.
Caabudwaaq dhibaatada haysata maxaa looga hadli waayo? Nin walba ceesaantiisu ceel keensadaaye, nin walba ceesaantiisu ceel keensadaa. Way fahantay soo maa? Caabudwaaq diyaaradaa laga gooyaa laleeyahay, walaxaa soo weeraraa laleeyahay, meeshana xil baad haysaan. Marka dib ha la isugu noqdo, ehelka iyo Soomaalinimada ha la dhowro. Intaasna waa iga dardaaran.
Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Safka bariba aan degnahay oo dhulugu sadroon. Saqiirya kabiirna sinjihigeenu waa islaan. Samow Nebi Aadan Xaawaan ka suubsanahay. Calaan samado ow ego hoosu bambaan qabnaa. Waa ciid Ilaah ay sameeyo saluug lahayn. Korkeeda lagu seexan karo saafiyo qurxoon. Ilaahina siiyey baahan cawa mahadu sugi. Wasiir Cabdiqafaar salahan diiranaga gudoon. Wasiir Cabdiqafaarow salahan diiranaga gudoon. Cabdiyow kugu gaafan sharafan lagoyni karin. Siyaasi talago'oya caqligiisu gaamur yahay. Wargayd adayg ba'atiyo geesi garasha dheer. Gundhiga hadalka agu wanaag buu gardaadsan yahay. Inaad gudana ay sid xishahaadan garahawsanahay. Inaad gadana ay sidoo hawshaadan garanayaa. Inaan gabayga aga tiriyana waagada. Adaa beesa ani Cabdiyow bulshada u roon. Waa sidii boqortooyadii geesi loo baxsado. Bannaankiyo gudaha labadaba bahawar ku leh. Minaan la baalba'alinoo badda laga gurayn. Minaan laaluushka bixihinoo u beer nugulayn. Ninuu burjigii isu yahay buraan la tirin. Minaan lagu ba'aran barrihiban ku ridahayaa. Bukaan socodkiyo adahan bahana fogayn. Bahdiyo beeshuba ninahay beegu garanayaan. Ilaahay barakeeyayo booliyahan ku korin. Bilaahi calaykum gabahaygaagu waabayaan. Waragu kala darajo badahan door hadday galaan. Dabuubta caqliga siyaasintu kala dunwacan. Adaa adeeqsiyo oo Cabdiqafaarow dahniga ku yaal. Adaa dayaxso oo baxo how gaaray daraja sare. Wardaa'inkaanku u baryee khayrku kula dakee. Durdur xareediyo ku raaxayso doog qabow. Dunida afarteeda gees dub lagaga xiray. War dowladii dhalata Cabdow kii la doorta noqo. Ee darajadiisa u baxdana kii dallacaaho.
Waxaan u yeeri lahaa Xildhibaan Xasan Majeerteen si uu ugu soo dhoweeyo Wasiir Xange.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم Minnesota. Wasiir Xaange, marti sharafta kale ee igala socota ee ka timid Soomaaliya, madaxda sharafta leh ee Maraykanka ee leebeladeeda kala duwan, ugaasyada, cuqaasha, institutekii na martigeliyey iyo akhyaarta kale ee qabanqaabisay, suurana gelisay
In madashan quruxda badan sidan quruxda badan ay u dhacdo, waad salaamantihiin. Waxaan i yar odhanaya, Samakaab ma baxay? Samakaab ninka la yidhaahdo Muuse Suudi. Muuse Suudi baa waxaa la yidhi nin bay murmeen PhD wata oo ay bahalkan earphone dhagaha ku wata oo PhD wato, jaamacada wax ka soo dhigay bay murmeen. Marka jid baa u geli waaye. Marka wuxuu yidhi, ruuxa ahay salow ninkan PhD buu yidhi, qofay kashaal rabaa buu yidhi, PhD-du qofay kashaal rabaa buu yidhi. Marka kuwa badan oo PhD baa Samakaabow oo waa nala joogaana waxba garanaynin oo dhib dhib mooyeen aan maaragtay isla weyni iyo qab mooye waxaan ka dheefaynaa ayna jirinina way nala joogaan. Macallin dugsiga haddii Ilaahay noo hagaajiyo, macallin dugsiga uu kaalay, dadkoo dhan waan soo dhaweynaynaa. Xildhibaan caqli inuu ku jira Ilaahay baa og. Waxaan rabaa, Soomaaliya dhib baa haysta, haysanna jiray. Dhibka Soomaaliya haystana waxaa saldhig u ahaa meesha ay ku taallo iyo khayraadka ay leedahay. Meesha ay ku taallo, marinkan Baabulmandabka ee Badda Cas iyo isku xidhaa Indian Oceanka, 60% ilaa 67 shixnadaha u socday Asia oo intay la eg tahay aada og tihiin ayaday martaa. Weligeed ina lagala wareegaa la rabay. Resourceka Soomaaliya ku jirana hadda ceelka ugu horeeya ee la iclaamiyey in 2024 la 2025ka qodidiisa la bilaabayaa keliyihii Soomaaliya kaa keliya haddii la qodo, waxaa expectationku yahay inay soo gasho lixda waddan ee adduunka ugu gaas badan. Taasuna wax hadda la og yahay ma ahee, wax weligeed la ogaa weeye. Taas waa sababta keentay in aan Afrikana ka noqonno unwanted step childkii la sheegi jiray. Inaan Africa ka noqonno waa envyga loo qabo meesha aan ku naallo qiimaheeda iyo resourceka Ilaahay nala siiyey farihiisa ee nalagu ogyahay baa naloo quuri laayahay. Waxaa in badan la isku dayay in nalala dagaalamo, in xabadna lagu rido, in nala soo weeraro. Way suuroobi waday, waan iska celinay, haddana waan iska celinaynaa. Marka hadda waxaa la bilaabay in fabrikii isku hayay ummadda Soomaaliyeed ee la mari la'aa oo ahaa Soomaalinimada in loo dhaadhaco, oo maanta qaarkii awal markii Soomaali Soomaalinimo marka la yidhaahdo, haddii Kukuya iyo nin Soomaaliya col la noqoto, ka Jabuuti jooga col buu la noqon jiray. Maanta waxaan maraynaa in nala gaadhsiiyo maxaa naga galay, annagu ganacsi yar baanu la yeelan karaa, askar bay noo soo tababari karaan, reer hebel bay naga celin karaan. Soomaalinimadii baa nalagala dagaalamayaa. Waxaa nala geyn doonaa wakti aan Soomaalinimadaba ka cararno. Meeshay awal ahayd meeshaanu gabaadka ka dhigan jirnay ee aanu isku difaaci jirnay, hadda waxaa loo soo dhigtay in Soomaalinimadii la nacsiiyo. Waxaan soo jeedinayaa aqoonleyda, waxgaradka, maamooyinka, waayeelka, macallin dugsi qur-aanka ee Wardheere ka mid yahay, in dhallinyarada lagu abaabiyo Soomaalinimada. Waa tiirka keliya ee hadda la ogaaday inuu isku kaanahayo itijhaadka iyo maalka iyo maskaxdaba lagu bixinayo in nala kala furfuro. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan soo dhowaynayaa saaxiibkay, aniga wasiirkayga, Xaange. Xaangow, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Madaxda kala duwan uu ugu horeeyo Xildhibaan Xasan Ugaas Majeerteen, Xildhibaan Geelle, Xildhibaan Samakaab, xildhibaan saaxiibkay Ismaaciil Maxamed oo ah xildhibaan laga soo doorto stateka Ohio, Xildhibaan Jamaal, Guddoomiye Jamaal, madaxda kale ee kala duwan ee meesha joogta, haweenka, dhalinyarada, saxaafadda, fanaanadda Hodan Cabdiraxmaan oo ah fanaanad codkeeda runtii aan aada u jeclahay oo aan dhegaysto, fanaanka Mursal, Fanaan Chesto, saaxiibada kale, Liibaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay ii tahay, farxad bay ii tahay munaasabadan milgaha leh, Soomaali jacaylka ah, soo dhoweynta ah ee aad caawa iyo asbuucii hore ilaa intii aan imid sida isku midka ah laygu soo dhoweynayay jaaliyadda reer Minnesota. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad waxaan rabaa, reer Minnesota waa la sheegay, waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa sumal baraar kuma jiro. Jaaliyadda reer Minnesota kuma jiraan dad yacni jaaliyadaha baar bay dheerta. Soomaaliya dhaqaalaha loo soo diro oo dibadda looga soo diro waxaa lagu sheegaa inuu yahay $1.3 billion, oo ka badan dhaqaalaha humanitarianka ama bini'aadanimada kaalmada ah iyo dhaqaalaha horumarinta ee Soomaaliya yimaada iyo midka maalgashiga shisheeye. Intaba marka la isku daro waxaa ka badan lacagta jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda ka soo dirto. Lacagtaasna inteeda ugu badan waxaa soo dira jaaliyadda reer America oo ay ugu sii mudan yihiin reer Minnesota iyo Minneapolis. Waxaad qayb libaaxle ka qaadateen geedi socodka dowladiska oo socda. Waxaad qayb ka qaadateen waxbarashada. Waxaad qayb ka qaadateen sektarada kala duwan ee Soomaalidu aada ugu baahi qabto. Marka reer Minnesota waxaan leeyahay halkaas ka sii wada. Walaalayaal, anigoo og in aad maanta maalin shaqo ahayd, haddana wakhti dambe la soo gaaray, waxaan isku dayi doonaa inaan dhowr kelmadood oo kookooban oo xog ah dalkii, maadaama aan ka imid, aan idinka siiyo. Midda ugu horreysa waa siyaasadda. Sida aad la socotaan, Soomaaliya jamhuuriyaddii saddexaad oo dhismaheeda geedi socodku uu soo bilowday, ka soo bilowday Carta 2000, waxay soo martay maraaxil kala duwan. Maraaxishaas waxaa ugu horreysay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiqani Salaad Xasan. Waxay ku guulaysatay in muddo dheer kadib furihii Soomaaliya, adreyskeenni, in dib loo helo oo la yidhahdo dowlad Soomaaliya la yidhaahdaa jirto, calankii dib loo taago. Waxaa ku xigay dowladdii uu hogaaminayey madaxweynaheenii hore Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo ayadoo aan wada garanayno duruufihii ka hor yimid ku guulaysatay inay Muqdisho dowladda maanta shaqaynaysa ku celiso oo Villa Soomaaliya calankii dib uga taagto. Waxaa ku xigay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed dowladdiisii, oo ayaduna dalka ka saartay wixii la odhan jiray kumeel gaarka, doorashana magaalada Muqdisho gudaheeda ku qabatay. Waxaa ku xigay dowladdii madaxweyne Xasan Sheikho hore oo ku guulaysatay inay dhammaystirto nidaamka federaalka ee maanta jira, maamul goboleedyada jira dhammaantood marka laga reebo dowladda Puntland oo ayadu ka horreysay dowlad dhiska cusub ee laga ka soo bilowmay Carta. Halkaas waxaa kaloo oo dowladdaas ku guulaysatay, sida aad la xusuusataan, in lasoo bilaabo barnaamijkii deyn cafinta ee hadda gabagaboobay sanadkii soo dhammaaday. Waxaa ku xigay dowladdii madaxweyne Farmaajo oo ayaduna ku guulaysatay in ay keyskii badda oo aad ogeydeen ay difaacdo, in ay sii warto dib u habeyn ku samayso ciidamada qaranka, mushaarsiintooda, tayadooda iyo tiradoodaba. Waxaa ka dambeeyey dowladda oo maanta uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Markii xukuumadda la dhisay ee dowladdaana timid, waxaa la isweydiiyey su-aalo waaweyn oo ah: ma waxaynu sii wadnaa dadaalada dhiig joojinta ah oo dib u habeynta iyo nidaamyadan miyaynu sii wadnaa oo keli ah, mise waxaynu hortabinta siinaa waxyaabaha dowlad dhiska Soomaaliya lafdhabarta u ah? Waxaa jiray caqabado badan sida aad la socotaan. Waxyaabaha waxaa ka mid ahaa amniga.
Dalka intiisa badan kooxda khawaarijta ee Shabaab ayaa gacanta ku haysay. Waxaana haystay constitutionkeenii oo qabyo ah. Halkaana laga sheegay caawa mudnaa muhiimadda uu dowlad dhiska u leeyahay dastuurku. Waxaana haystay oo caqabad kala ahayd arrimaha adduunyada sida ay noola macaamilayso, gaar ahaan regionka ku noolnaho East Africa. Waxaana haystay oo caqabad kala ahayd doorashada dalka shan walow ay jiraan shan jeer oo madaxweyneyaal ay powerka isku wareejiyeen si nabad ah, laakiin haddana waxay ka soo bilaabatay in hal qof oo isina uu xildhibaanka soo xulo. Waxaa ku xigtay doorasho 10,000 oo qof ay ka qayb gashay oo xildhibaanka ay 51 qof keenayso. Waxaa ku xigtay mid ay 20 iyo xoogaa kun ka qayb gashay oo 101 qof ay keenayso. Marka waxaa lagama maarmaana in dadka shacabka ee Soomaaliyeed loo celiyo doorashada. Arrimahaas markii la isweydiiyey, dowladdu waxay qaadatay in waddada kharaar laakiin mustaqbalka leh ee dowladnimada waxtarka u leh ee lafdhabarka arrimaha ah in hortobinta la siiyo. Waxaan bilownay marka in amniga iyo dib u xoreynta dalka 3 biloodba kadib xukuumaddu markay dhisnayd in dagaal aada u ballaaran lagu qaado kooxda argixisada. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa waxaa dowladdu ku guulaysatay in la xoreeyo deegaanka inta u dhaxaysa Muqdisho ilaa iyo Xaradheere, marka laga reebo in yar oo weli laysku hor fadhiyo. Deegaanada ay ka mid yihiin Xaradheere, Ceeldheer, Masagawaay, Aadan Yabaal iyo inta badan gobolka Hiiraan iyo Middle Shabeelle iyo qaybo ka mida Jubbaland, sida deegaanka Janaac Cabdulle iyo Cabdilla Biroole iyo deegaan kale. Dhammaan deegaanadaas oo ciidamadeenna geesiyaasha ah ay qabteen oo aan aysan ka barbar dagaalamayn ciidamada shisheeye, waxaa hadda ku sugan oo weli gacanta ku haya ciidamada qaranka Soomaaliya. Dowladdu waxay geysay adeegyadii meelaha la xoreeyey looga baahnaa: iskuulkii, caafimaadkii, booliiskii, biyihii, si dowladnimada ay dadku u dareemaan, maadaama muddo dheer ay dowladnimada ka maqnaayeen. Waxaa, walaalayaal, idiin sheegayaa, markii xukuumaddu timid waxaa jiray missionka cusub oo ATMIS oo 45 cisho ka hor AMISOM laga bedelay. Sidii loogu talagalay international community noogu keeneen waa ku qanci weyne. Waxaan ka codsannay wiil askari ah oo qori wata oo dagaalama waa heli karnaa annaguba. Waxaan u baahannahay in kooxdan iyo amnigaana ragaadiyey 30 sano aan la rafaadayno 20 sano in gacantana hal mar dowladaha dariska ay nala saaraan, inna lagu caawiyo teknolojiyad iyo diyaarado iyo waxaan anagu heli karin. Wixii aan heli karno annagaa la imaanayna. Haddii aad xasuusataan, bishii February 2023 waxaa Muqdisho la isugu keenay madaxda dowladaha dariska ah, madaxweynayaashooda iyo ra'iisul wasaarayaashooda. Ujeeddadu waxay ahayd inay gacan naga siiyaan mission soconaya 125 cisho oo khawaarijta lagu soo ciribtirayo. Nasiib darro ma dhicinin, ballanqaadyadii ma aanaa wada helin, sababo aanan hadda ku dheeraanayn inaan halkaan kaga faallooda aan rabin. Weli waxaan ku jirnaa hadda diyaargarowgii phaseka labaad ee dagaalka oo u baahday, maadaama dagaalkii dhul fog ku baahay, in la xoreeyo dadka Soomaaliyeed ee halkaas dhibaatadu ku haysato, ee canshuurta khasabka xoolahooda laga xoogo, oo wiilkooda markuu soo gaaro 12, 13 xoog loogu daro inuu u dagaalamo Shabaab, ee aan iskuulka lahayn, ee aan caafimaadka lahayn, ee aan biyaha helin, ee aan beerahoodii beeran karin. Kuwaasaan rabnaa inay dowladdu xoreyso, bal haba dambeeyaan maamulka iyo waxyaabaha Soomaalidu isku hayseen. Taasaa hortabin noole. Qodobkaas waa qodobka amniga. Qodobka siyaasadda iyo doorashooyinka iyo constitutionka, dastuurka, meel fiican buu marayaa. Soomaalidu inta badan waxyaabaha qabsooma oo lagu guulaysto aada looma sheego, laakiin waxaa awoodda la saaraa oo aada loo sheegaa waxyaabaha laga gaabiyey ama laysku hayo. Dastuurka qodobadii uu u raarnaa weli lama gaarin. Waxaa ka mid ah awood qaybsiga u dhaxayn doona dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Weli dooda waa noo raaranta, baarlamaankay hortaallaa. Waad ogtihiin oo nidaamkan federaalku waa annaga waa nagu cusub yahay. Dalka aan ka baranayna Maraykan baa ka mid ah.
Dhibaatada annagana haysata mid lamiduu soo maray. Waa taqaanaan Federalist Papers nimankii qoray ee Maraykanka ahaa ee dhidibada u dhigay, intii ay qorayeen iyo wixii dood soo martay iyo kala aragti duwanaantii iyo waxa sidii loo maareeyey. Maamulka awooddiisu maxay noqonaysaa? Stateka maxay noqonaysaa? Dowladda hoose maxay noqonaysaa? Dowladda federaalka maxay noqonaysaa? Arrintaas dood baa nooga taagan. Waxaan rabnaa inay markii ugu horreysay laga heshiiyo, heshiis siyaasadeedna laga gaaro, mid laga gaaro farsamana laga gaaro. Qodobada kaloo weli noo taagan oo laisku hayay waxaa ka mid ah nidaamka maaliyadda oo fiscal federalismka waxa la yidhaahdo, oo ayaduna canshuuraha iyo dakhliga see loo qaybsanayaa, see loo qaadayaa iyo wixii la halmaalaa. Isagana waa qoran yahay, keliya waxaa noo dhiman in madaxda qaranka NCC da inta la hordhigo ay ka heshiiyaan. Waxaa ka mid ahaa waxa la yidhaahdo security architecture, waxa la yidhaahdo securityga dalka sida loo maamulayo. Waxaa ka mid ah khayraadka sida loo qaybsanayo. Wax haddii la isku yimaado farsamo ahaan qoraallo badan laga sameeyey oo diyaara oo u baahan keliya in horey lagu dhaqaaqo wey. Taas meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa kala fadhiyada soo socda baarlamaanka dastuurkan qabiyada ah ee dowladdii ay dhutinayso ilaa u dhammaado in la dhammaystiro. Midda kale waxa weeye doorashada. Waxaa sida aan sheegay doorashadu ay lafdhabar u tahay dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska. Waxaa hadda golaha wasiirada dhaafay oo baarlamaanka hor yaalla xeerarkii, xeerkii doorashada, xeerkii guddiga doorashooyinka iyo xeerkii axsaabta, oo saddexdooduba ah frameworka sharci ee maamulaya maaragtay nidaamka doorashooyinka. Annaga waxaa naga go-an intii mandate-kan aan haysanno inaan dadka Soomaaliyeed gaarsiino doorasho qof iyo cod ah. Haddii aan gaari weyno oo aan ku guulaysan weyno, dabcan dadka Soomaaliyeed bay u taallaa, sibaa loo maarayn doonaa. Mana dhici doonto doorasho la kala laalaado oo Soomaalida hadda doorashada wada gashay ee madaxweynaha wada doorata aysan u dhammayn in la qabto, ma dhici doonto. Waxay noqon doontaa doorasho ama one man one vote heshiis lagu yahay oo loo dhan yahay, ama mid indirect ah oo tii hore ka duwan oo loo dhan yahay. Labadaas wax qofkii ka badan keena waa qof maaragtay dee asagu xal annaga aana soo gaarin wey. Midda igu dambaysa, walaalayaal, arrinta dhaqaalaha iyo maaliyadda aan kusoo gabagabaynayo. Waxaad la socotaa waddankeenii deynta laga cafiyey. Waad maqasheen, $5 bilyan lacag ka badan baa laynaga cafiyey oo ay ahayd haddii dowladdeennu ay jirto inaan iska bixino. Dadaal soo taray oo dowladdii hore soo bilowday, Xasan Sheikh, dowladdii Farmaajo si fiican uga shaqaysay, annagu intii aan joognayn aan ka shaqaynay, ayaa Ilaahay amarkiis lagu guulaystay in deynta dalka laga cafiyo. Maxay taasi noola macno tahay? Waxay noola macno tahay waxaa noo furan markaan fursadihii maalgashiga. Weliba waxaan si gaara ay ugu furan yihiin fursadahaasi oo khibraddii iyo aqoontii iyo dhaqaalihii lagu tabayaa dadka qurba joogta ah ee waxbartay ee dhaqaalaha haysta. Waxaanu hormarinay sharcigii la dhihi jiray sharciga public private partnerships oo baarlamaanka hor yaalla, oo ujeedadiisu tahay in dowladda iyo private sectorka wax la isugu daro oo awood la idiin siiyo mashaariicda waaweyn ee wax ku oolka ah in dadka Soomaaliyeed iyo ganacsiga Soomaaliyeed uu maalgashado 30 sano, 40 sano, 50 sano qandaraasya la siiyo, ay maalgeliyaan, kadibna lacagtooda kala soo noqdaan. Xoolaha, beeraha, biyaha, wadooyinka, ayroborooyinka, kulli waad aragteen. Privateka awooddiisana waxaa tusaale inoogu filan oo in public private partnership mashruuca waxaa tusaale guula inoogu filan mashruuca dekadda Garacad oo la arkay oo guulaystay. Marka leenahay xoolaheenna oo aan ku faano oo dalkeenna dhaqaalihiisa lafdhabar u ah. Maantay waxaa ra-iisul wasaaruhu markii uu tegey meesha la yidhaahdo Ciraaq, dowladda Ciraaq waxay noo ogolaatay xoolo 200,000 oo neef gaaraya inay bal ku bilaabaan oo naga qaataan. Waxaad ogtihiin xoolaha adduunka loo dhoofiyo, dibiga neefka lo'da ah waxaa la rabaa inuu miisaankiisu dhan yahay 400, 350 kiilo ilaa 400 ilaa 500 oo kiilo. Xoolaheennana waa taqaanaa. Macnaheedu waxaa weeye xoolaha waxaan u dhaqanaa sidii awowayaasheen iyo abkoowayaasheen ay u dhaqan jireen, iyadoo ay jiraan waqtigan casriga ah technologyga iyo aqoonta iyo waxbarashada iyo qalabku intaba.
Fursad weyn oo bannaan oo maadaama xoolihii aan haysanno oo si deg deg ah looga faa'iidaysan karo weye. Kalluunku waa sidoo kale, tamarta iyo cadceeddu waa sidoo kale. Waxaan marka idinkugu yeeraynaa dadka dibadda jooga ee jaaliyadaha ah oo aan ku ekayn reer Maraykan keli ah inaad dalkii fursaddaas jirta laga faa'iidaysto oo loo soo noqdo oo la maalgashado. Maaliyadda dardaarankiina la siiyey waa qaadanaynaa, walaalayaal. Dowladda dhan ee federaalka Soomaaliya dakhliga ay gudaha ka soo xaraysahay wuxuu ku egyahay oo keliya wax ka yar 400 oo milyan sanadkii. Sanadkan hadda la joogo 360 milyan oo dollar ayaan canshuur ahaan u helaynaa. State of Minnesota 70 bilyan miya sanadkii? Aawey Samakaab? 80 bilyan oo dollar. Waa garan kartaan yacni dowladnimo resourciga inta uu la egyahay ay u baahan tahay iyo inta meesha aan marayno. At the same time, dowladnimo dadku waxay naga sugayaan intii dowlad dhaqaalaha haysata ay qaban lahayd oo adeegii bulshada, amnigii, horumarintii dhaqaalaha dhinac kasta taabanaya. Waxaan rabnaa marka in horta saa loo ogaado dib u habeynta lagu sameeyey dowladnimada. Meesha koowaad ee xilligii deyn cafinta lagu sameeyey waa wasaaradda maaliyadda. Shilin wasaaradda maaliyadda soo gala single treasury account ee aan ma nidaamka sharciga ku bixi karaa ma jiro. Wasiir baan bixin karin, madaxweynaan bixin karin, agaasimaan bixin karin. Nidaam oo daah furan oo isla xisaabtan leh oo adduunyaduna ay nagu daba joogto meesha uu ka hirgelay weeye. Laakiin kuma filna. Waxaan awoodda isugu geynaynaa in dakhli la xareeyo. Waxaan ka mahad celinayaa xubnaha xildhibaanada sharafta leh ee reer Minnesota iyo stateka oo markii aan la kulmayna iyo haddaba halka ku ballan qaaday inay taageero farsamo iyo tababar dhanka maaliyadda iyo canshuur ururinta iyo sistamyada ah ay nala garab taagan yihiin. Waana idinkaga baahannahay, waana idinka soo codsan doonaa hadduu Ilaahay. Ugu dambeyntii waxaan idinkula dardaarmayaa, reer walaalayaal, waad guulaysateen dhanka siyaasadda, horta ku sii wada oo doorashooyinka haddiinaan u istaagin intaas oo xildhibaan ma inaan gaarteen. Doorashaa idinku soo foolle, wiilasha iyo gabdhaha walaalihiina oo taagan u istaaga si aad ugu istaagi jirteen. Soomaali oo dhanna waa idin daawanaysaa, waana idinku fahantaa markaad soo saartaan. Midda labaad oo aan idinkala dardaarmayo waxaa weeye generationka aad dhasheen ee dhallinyarada ah ee idin bedeli doona, waxaan rabnaa inuu idinkoo kale noqdo. Siduu idinkoo kale ku noqon lahaa waa in si wada jira looga shaqeeya. Hadday African Americans iska noqdaan oo aan af Soomaaliga garanayn oo aan dhaqankii garanayn oo aan dalkii ka dambeeyey hooyo iyo waxay ugu yaallaan garanayn, hadde wakhti dhow waxaad ku tabacdeen annaga waxbana tari mayaan, adinkana waxba idin tari mayaan. Annaga diyaar baan u nahay inaan meeshii lagu soo celin lahaa ka shaqeyno. Dabcan dhibka kaasaa qayb ka ah, laakiin waxaa laydinka rabaa talo wada jir ah. Dhallinyarada aan arkay intii aan Minnesota joogay, jaamacadaha waxbartay ee aad dhasheen, jiilkaas weeye jiilka la rabo inuu Soomaaliya ay dib ooga aayaan oo u baxsadaan. Aad iyo aad iyo aad baan mar kale iyo mar saddexaad waxaan ilaaway inaan u mahadceliyo oo aan sheego doorkoodii macadkeenna maaragtay oo door weyn ka qaatay soo dhaweynteyda iyo xafladdan iyo isku dibridkeeda, haddeerna mar walba u taagan arrimaha horumarinta, oo la yidhaahdo Minnesota Institute of African Studies East Africa, oo halkan inagu casuumay oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo walaalaheena ay inoo rangareeyaan. Waxaan leeyahay waa idin garab taagannahay. Waxaan leeyahay adinkuna meeshaan iyo institute-ka aad ha loo soo dhoweeyo, waana u mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ilaaway oo fursadda uga faa'iidaysanayaa inaan u tacsiyeeyo. Maanta waxaa geeriyooday walaalkeen, wasiirkii hore, aabbihii waxbarashada, Wasiir Cabdiraxmaan Shuuke, oo geeridiina soo gaartay. Waxaan anigoo afka xukuumadda ku hadlaya iyo munaasabadan aan hortiina ugu tacsiyeynayaa Cabdiraxmaan Shuuke, dalka wax weyn u soo qabtay. Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, jannadiina ha geeyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka wasiirka ayaa Shahaadadaasi Samakaab, Xildhibaan Samakaab iyo aqoon-yahano wada guddoonsiin doonaan, kadibna Mursal iyo Hodan iyo Maxamed Jeeso.
Asalaamu calaykum. Sidaad u jeedaan, stateka Minnesota wuxuu maanta ay tahay bisha 10aad 4teeda xusaysaa wasiirkeenna in uu noqoto maalintiisa, maalinta lagu xusi doono statekiisana. Waxaa aad iyo aad xildhibaanadii aniga kuwa la mid ah waxaan garannay aqoontiisa, kartidiisa. Waxaa stateka Minnesota uu aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa Cabdiqafaar Cilmi Haange. Wasiir, waxaan leenahay shahaado sharaftan ee ka timid golaha wakiilada gobolka Minnesota. Maantana waa maalintiisa, stateka Minnesota calankiisa shahaado sharaftaan aan siinayna. Libraryga ayuu mudan yahay, historyguna galay, because waa nin dhallinyaraa, waa nin wax soo qabtay. Waxaanan aqoonsannahay inaan had iyo jeer taageerno dadka wasiiriinta ama dadka wax qabteen ee Soomaaliya ka soo jeeda. Wasiir, waxaan leenahay naga guddoon shahaado sharaftan golaha wakiilada, aqalka sare iyo aqalka hoose. Tani waa horodhac oo la leeyahay. Wasiir, waxaan doonaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad ku soo noqotid. Waftina waa u diri doonaa Soomaaliya, asagana wafti buu noo soo diri doonaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa stateka iyo Xildhibaan Samakaab iyo xildhibaanada sharafta leh oo kulligood shalay igu soo dhoweeyey howska, iina gartay shahaadadan qaaliga ah. Magaca dowladda Soomaaliya ayaan idinkugu mahad celinayaa, idinkagana guddoomay. Asalaamu calaykum.